بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Cashirkan waa kii 142aad ee ka mida min Riyaad Saalixiin min kalaami Sayidi almursaliin. Kitaabu dacawaati wuxuu baab yahay, uu kitaab yahay alla baryiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baryahay. Addacawaat waa jamcu dacwatin, ka fatratin wa fataraat wa fajwatin wa fajawaat. Ilaahay oo la baryo oo khayr adduunya mid aakharaba la weydiistaa dacawaadka laga wadaa. Baabu lamri biadducaa'i wa fadlihi wa bayaani jumalin min adciyatihi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wuxuu baab yahay faridda la isfaray ee la is-amray alla in la baryo iyo fadliga ducadu ay leedahay iyo in la caddeeyo jumlooyinka koobanoo ka mid ah ducooyinkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigeen wuxuu idin yidhi ibarya, waa idinka ajiibahayaaye. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo rabbigeen yidhi: udcuu rabbakum, Rabbigiin barya, tadarucan, idinkoo isu dullaynayo o u khushuucaya, wa khufyatan, hoosna u dhigaya ducada oo aan kor u dhigaynin. Innahu laa yuxibu almuctadiin. Ilaahayna ma jeclo kuwa ku xadgudba ducada iyo arrimahooda kaleba antaraaree dhaafa xadkii sharciga ahaa. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Rabbi yidhi: waidaa saalaka cibaadii cannii, addoommahaygu nabi Allow hadday ka weydiiyaan, fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Hadday addoommahaygu ku weydiiyaan rabbigaana ma fog yahay oon u dhawaaqnaa mise waa dhow yahan waa la koodnaa ku yidhaahdaan, fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, waa dhowahay, wax walba iyaga u dhow baan oga dhowahay, kii baryana ducadiisa waa ajiiba. Falyastajiibuu lii, hay u hoggaansameenoo daacadayda iyo khayrka ha la yimaado, xumaha ka weecdeen, wanaaggana ha qaayibeenoo ha qaateenoo ha abbaareen. Walyu'minuu bii, hana i rumeeyeenoo diinka iyo caqaa'idka islaamka ha rumeeyeen, lacallahum yarshuduun, inay hanuunaan baa yaa badan weeye, ama way say u hanuunaan darteed. Lacallada qur-aanka tacliil baa laga dhigaa baa la yidhaahdaa. Wa qaala tacaala, wuxuu Rabbi yidhi: aman yujiibu almudara, dhibanaha yaa ka aqbala ducada, idaa dacaahu, Rabbi markuu baryo, wayakshifu suu'a, xumahana yaa faydoo dhibaatada yaa qaada, wayajcalakum khulafaa'a alarda, ilaahum maca Allah, qaliila maa tadakkaruun. Almudar waa ruux kastoo dhiban wey. Dhibanaha meel uu ciirsadoon alla kayn aan garanaynin, ama markaa xanuun ha hayo ama baahi ha hayso ama murug kale iyo muraad kale ha ku fadhiye, waa isku mid. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u xujaystay, maxaa yeelay ruuxa mudarka ah ee kaafirka ah ee mushriga ah cinda adaruurati Ilaahay keligii buu baryi jiray. Faidaa rakibuu fi lfulki dacawu Allaha mukhlisiina lahu ddiin, waidaa khashyahum mawjun kaadulali dacawu Allaha mukhlisiina lahu ddiin, waidaa masakum uduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ila iyaah. Marka waxaa loo xujaysanaya shay ayagu og yihiin oy sameeyaan oy la yimaadaan. Xilliga barwaaqdii barisamaadka bay Ilaahay u shariig yeeli jireen inta badan, shirkulcibaada markaynu ka hadlayna ducaa. Laakiin markay baddu ay ku kacdo ama xaaladdu ay adkaato, ruuxu mushriga ah ay carbeed Ilaahay keligii buu baryi jiray. Cinda dalika mukhlis buu noqon jiray, muwaxid buu noqon jiray oo Ilahay u shariig yeelaynin. Tii baa Rabbi u xujaysanayaa: ama yujiibu almudara ida dacaah wayakshifu asuu. Wacan Nucmaan Bashiir radi allahu tacaala canhuma can الnabiyi sala allahu calayh waali wasalam qaal: adducaau, alla baryo Ilaahoo laisu dhiibo la baryo, huwa asagunbaa alcibaadatu, cibaadada dhabta asaga weeye. Labada juz ee jumlada haddii la tacriifiyo, damiiru faslina dhexda la geliya bayna aljus-ayn cinda culamaai albayaan aw almacaani, waxaa u taqaanaa balaaqada, waxay faa'iidaysaa xasri ama qasri. Waxa u taqaanaa weliba xaqiiqiga ku badan, qasriga iddicaa'iga ama idaafiga maba ahaba. Adducaau hadda waa jumlada qaybta koobaad weeye oo mubtadiahu alcibaadatu, huwa damiiru fasli baa dhexda la geliyey. Marka alcibaada al baa ku jirta, adducaana al baa ku jirta, damiirka huwana dhexdaa la geliyey, waa la dhudhuujinhayaa. Cibaadadoo dhan waxaa lagu soo koobay fi ducaa.
Cibaadadii dhabta ahayd ee Ilaahay si dhaba loo caabudayo waxaa lagu soo koobay oo lagu ururshay adducaa. Markay xasrigu hadduu yahay, qasrigu hadduu yahay kii xaqiiqiga ahaana, waxaad leedahay duco waxa Ilaahay loola yimaadoo dhan ee addoommuhu ay la yimaadaan waa un duco, ama ducaau mas'alatin ha noqdo oo Ilaahay waxaa la weydiiso si toosoo carabkoo lisaanulmaqaal, ama ducaa bilisaan ilxaal ha noqdo, salaada iyo xajka iyo zakada iyo jihaadka iyo wanaagaad ummadda faraysaan, waxaasoo wanaaga waxaad ku doonaysaan Ilaahay inuu idinku naxariisto, idinku dembi dhaafo, janno idinku geeyo. Kulli marka waa ducaau hanaa'in ama waa ducaa mas'ala bilisaan ilxaal. Markaad Ilaahu ii dembi dhaaf si toos u tiraahdood gacmaha taagatood afkii adinka la baxdana, waa ducaau mas'alatin oo toos ah. Diintoo dhan baa marka wixii cibaadaa ee addoomba ka imanaysay Alla weyne lala aadahayo o dhan baa cibaado soo hoosgelaya. Macnaha marka waa marka la yidhahda qasrigu waa qasri xaqiiqi a la yidhahda. Xasrigu haddii la waa idaafi ama waa iddicaa'i waxay odhan jireen, waxaa loo jeedaa ducadu midka u weyn, rugniga duco ugu weyn oo ugu qiimo badan, cafwan, rugniga cibaado ugu qiimo badan waa ducada. Cibaada rugniga ugu weyn oo ugu qiimo badan ay ku dul wareegto ama u dhimato cibaado waa ducada iyo allabariga, sida alxaju carafoo kale, alxaju carafoo kale. Labadaa macnaba waa la sheegaa. Rawa Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Maxaa yeelay ducadu waxay sidaa u noqotay addoonnimaad muujinaysa inaad addoon tahay ood alla weyne u baahan tahay oo boqorka aadan ka maarmin, ood faqiir tahay, ood dhibano tahay, oon caqli iyo cilmi iyo xoolo iyo awood iyo xeelad kugu filan midnaba aadan lahayn baad caddaynaysaa. Wax walbo aadama waxmoodaad ka beri noqotay, alle keligii baad isku xidhaysaa ood gacmaha u taaganaysaa ood tuugaysaa. Idan addoonnimo mar haddaad qaayibto, Ilaahayna macbuud kugu ogolaato, haddii addoonkii la rabay baa tahay. Saa darteed baa adducaa huwa alcibaada loo yidhi. Meesha ayaday addoonnimadu ay ka muuqanayso laguna muujinhayo ninka Ilaahay u sharig yeele, maxaad u malay? Meeshii la rabay inaad addoonnimo Rabbi muujiso oo nabiguna uu ku yidhi adducaa huwa alcibaada, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, ay can ducaa'i baa asalku ahayd marka siyaaqa lagu socdayo maqaamka, laakiin waxaa lagu fahansiinaya ducada qulligeed inay cibaado tahay ama ay cibaadaduba ku dul wareegayso. Meesha ayada ciddii Ilaahay u shariigata maxaad moodaa? Xilli aysan kufaaru Quraysh shariig yeeli jirin iyo mushrikii alcarab Ilaahay keligii baryahayeen, ay Soomaalidu qaybo ka mida Ilahay u shariig yeelaan. Waa meeshay odhan jireen culamaau Najdi, mushrikiinta xilliga annaga joogtay, eegga joogtay, hadda joogta, waxay ka shirki weyn yihiin oy ka daran yihiin oy ka gaalsan yihiin kuwii xilligii Nebi Maxamed joogay. Oo maxaad ka wadaan baa le wadaadda allow? Waxay dhan waxaan ka wadnaa kuwuu suubanuhu soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam, cinda arakhaa'i bay wasaraa'i bay Ilaahay u sharig yeeli jireen fi lcibaada waadducaa, laakiin cinda adaraa'i waashadaa'id waadaruura marka la gaadho Ilaahay keligii bay baryi jireen. Qolyahan suufiyada ee qabuuriyiinta ah somayda aragadda goormay Ilaahay khayrkii baryaa? Inta hore hawshu iska fiican tahay, gabadhu wiilal dhalayso, geelu irmaan yahay oo beertu baxayso, jaclayda la tuman hayo, awliyada lama baryo. Goorma awliyada la baryaa? Markuu adhigu xero dhaafo oo uu weer inuu galo looga cabsanayo, markay islaantu foolato foolato maalmo ay dhali weydo, markuu colku dul fadhiisto, yacni marka dhibaato culus ay dareemaan bay owliyada baryaan iyo dadka sulaxada ay u yaqaanaan ay baryaan. Inta horey bunka iska dubanhayaan, arlaa'igu nabadda yahay ee bayaxooy bersamaad lagu jiro, ma sharig yeelaan. Sumayda arag yaa daran marka kufaaru Quraysha kuwaas xilligay kufaaru Quraysh shirkiga ka xishoodeen iyo kuwa Islaam sheeganaya ku dhuflaynayaan bahalkii. Haddaad iska laadisana maxaa lagu odhan? Yaa ma runta sheegtaa mise in bangaani la isgeeya ka cabsanaysaa? Dhib ma laha. Wa can Caaisha radi allahu tacaala canha qaalat kaana, inaad fahantaan baan rabaa, been yaan laydin sheegin. Shirki mushrik marka la sheego Abujahl iyo Abulahab basa ma aha. Idinkoo cishaha sugayaad mushrikiin noqon kartaan oo geesa waaweyn. Yacni wuxuu waa tilmaan iyo wasfi weeye. Ruuxii laga helo hee ayaa dusha laga saari. Gaalnimada looma dhashay, maxaa loo dhashaa?
Islaamnimo, islaamnimaa loo dhashaa, gaalnimadu dib bay ka timaadaa. Shirkigu waa cudur soo darriyoo yimaada. Ninkii falkaa lagu arko xilliguu doonayba ha jooga, hoostaa laga xariiqi, waa lagu dhajin, baleed lambarkiisuu qaadan, taargadiisuu qaadanaya. Hadduu ka toobad keeno, wuxuu u dhashay ma ahayd, wuxuu markaa la yimid ee islaamnimaa lagu dhajinaya. Haddii marka gaal la sheegaan aad moodaysaan Abulahab iyo Abujahl la soo boodaysaan, hadde waxaad yeeshaan marka muslim la sheegana hee saxaabadii la aada, warku ha caddaadee, intaa aan ku daaya, idinkuna waxaa tihiin soo caddeeya iyo meeshaad gashaan. وعن caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kaana rasuulu llahi sal lay slam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, yastaxibu kii jecel aljawaamica, ducooyinka ururisada ee macnaha weyn. Mabna qaliil wa macnaa jaliil baa la yidhahdaa, lafdi yar, weerk yar iyo macno guda ballaaran. Yastaxibu wuxuu jeclaa nabigu calayhi salaatu wasalaam hadduu ducaysanayo aljawaamica, ururiyaasha oo min adducaa'i, ducada weedha xaggana yare kooban, macno ballaadhanna soo gudagelaya, ilahay inuu ku baryo jeclaa. Hadalkan dheere carakawaagi cantarabaqashka saacadaha ad wadaysaan, hal kelimo ururisuu nabigu ka jeclaa, hal weedho ururisa oo yar buu ka jeclaa. Wayadacu waa ka tegi jiray suubanuhu maa siwaa daalika, intaa waxaan ka ahayn, weedhaha ururiya macnaha gudaha ballaadhan ee weyn ee kooban waxaan ka ahayn nabigu ma jeclayn baa loo jeedaa. Ducooyinkii marka jawaamicda ahaa ee nabigu jeclaa qaybo ka midana wuu sheekhu keeni doonaa. Wa can Anas bni Maalik radi allahu tacaala canhu qaal: kaana akharu ducaa'i annabiy, nabiga ducadiisa waxaa u badnaa: allahuma aatina fi dunya xasana, allow nasii adduunka gudihiisa wanaag, wa fi laakhirati xasana, aakhira marka la tago ilaah wanaag nasiiya, waqina cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda allow naga dheerow naga ilaali. Saddexdaa weedhoodba weeyeba: fi dunya xasana, fi laakhira xasana, waqina cadaaba annaar. Culamo badan marka xasanadaa nabigu uu sheegay fi dunya iyo fil aakhira uu sheegay in nin walba miithaaliyey, culamadu isku dayeen, meelo badan baa lagu dhuftaa. Culamo waxay leeyihiin xasanada adduunku waxaa weeye wa alcibaadatu waalcaafiya. Adduun haddaad joogto, xasanada aad weydiisan ilahay aad ka codsan waxaa weeye aad ka tuugi alcibaada, cibaado suuban, iyo alcaafiya, badqabid aad ka badqabto bidcooyinka, kufriyaadka, shirkiyaadka, masaa'ibta, maqaadiirta culus aad ka badbaaddo wey. Alcibaada waalcaafiya. Aakhare haddii la tagana waxay dhahaan xasanada nabigu weydiistay, ilaahay weydiistay, waxaa weeye aljannatu waalmaghfira, janno ilaahay inuu ku geeyo kuuna dembi dhaaf, dembi dhaaf iyo janno fi laakhira. Adduunka cibaado wanaagsan iyo caafimaad iyo badqabid. Nimanna waxay dhaheen maya, waxaa loo jeedaa nicmooyinka adduunka o dhan in la khasiso oo macno gooni ah lagu fasiro daliil bay u baahan tahay. Wax kastoo ruuxa muslimka diintiisa iyo dunyadiisa ku wanaagsan buu nabigu u jeedaa calayhi salaatu wasalaam. Idan marka waqina cadaab annaar waa takhsiis bacda tacmiim. Ilaahu aakhira adduunka wanaagna sii, aakharana wanaagna sii, cadaabkana naga dheeree. Cadaabkoo lagaa dheereeyo wanaagga aakhira nabigu ilaahay weydiistay buu ka mid yahay. Marka waa takhsiisun bacda tacmiim, muttafaqun caleyh. Waa duco kooban, wuxuu nabigu ka tegaa de ma jiro. Ilaahu adduunka aan liibaanno, aakhirana aanu liibaanno, cadaabkana naga ilaali. Maxaa dhimanoo laga tegay? Wax laga tegay ma jiraan. Zaada Muslimun fii riwaayatihi, Muslim wuxuu ku daray xadiidkan markuu warinaya, qaala wuxuu yihi raawigii taabicigii: wa kaana Anas bnu Maalik wuxuu ahaa oo saxaabiga xadiidka wariyey ah, idaa araada markuu doono an yadcuwa inuu ku ducayso bidacwatin waaxida, hal shay inuu ku ducayso markuu rabo oo ilaahay hal mar wax weydiisto, dacaa bihaa, ducadana ku gaabsan jiray: allahuma aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqina cadaab annaar. Intaasuu ku gaabsan jiray. Waidaa araada hadduu doono an yadcuwa inuu ku ducaysto biducaa'in tawiil, way duco badan, howlo badan inuu isku keeno hadduu rabo, dacaa biha, ducadan uu ku ducaysan jiray, fiihi ay fii jumlati maa yadcuu bihi illaah, wuxuu ilaahay ku baryahayo ducadana waa ku dari jiray wey. Hadduu hadalka badinayo oo meelo badan inuu taabto uu rabo, uu tafsiiliyo, tafsiil weeye, ilan aatinaa fi dunya xasana kaaga filan wax kasta, wa fi laakhirati xasana kaaga filan wax kasta. Markuu rabo intuu hoos intuu u dega meelo badan uu taabto, howlaha intuu soo maro ducadaana ku dari jiray, ducooyinku akhrinayo.
Hadduu rabo inuu wax kooban ku gaabsadana, keligeed buu ku gaabsan jiray. Ila marba waxaad dhihi, Ilaahay si guudna waan kuu barya, laakiin galabta si gaar aan kuula hadlahaya, oo hoos baad u degi, howlaad baa gooni kugu taagan baad si gooni u taaban, meel bugtay waxaa le far waa is og yihiine, hoos baad u degaysaa. Marka ayada ah ducadan xataa ma uusan ka tegi jirin wey. Maxalushaahidkuna waa maxay? Anas hadduu ducaysanayo, ducadaa weligii kama tegin, imaa inuu keligeed ku gaabsado iyo inuu ducooyin kala raaciyo oo uu ku ladho, labadaa mid unbay ahayd buu yaa loo jeeda. Waidaa araada, hadduu doono, kaana Anasu idaa araada an yadcuwa bidacwatin, maradii weeye waxaad marada dhihi jirtee, maratan waaxida inuu ducayso hadduu doono, dacaa biha faqad, keligeed buu Alla ku bari jiray: aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Waida araada an yadcuwa biducaa'in, ducooyin fara, ay biadciyatin baa loo jeedaa, ducooyin dhowra inuu ku ducaysto, dacaa biha, ayaduna Ilahay ku baryi jiray, fiihi ay fii jumlati maa yadcuu bihi, iyadoo uu la socdo ducadan la raaciyo ducooyin kaloo markaa uu rabay Rabbi inuu ku baryo. Idan saasuu nabigaa badan jiray. Haddi mar hadduu nabigu badan jiray oo uu kuu sheegay, asna waa inuu badiyo, weligiina uusan ka tegin. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول، nabigu wuxuu odhan jiray: اللهم إني أسألك الهدى, ilaahu hanuun baan ku weydiistay, hanuunkii hidaayadii maraatibteedii afarta ahayd baa ilaahu ku weydiistay, watuqa, maraatib ulhidaaya inay afartayn hadda ka hor baynu soo sheegnay. Hidaayadu way nooco badan tahay sideeduba. Min xayu aljumla, xagga luqa ahaan, wax tusid unbaa la yidhaahdaa. Wax tusid waa in wax lagu tuso oo meesha saxan lagu tuso ayaa le. Istilaaxaanna waa addilaalatu bilutfin calaa wajhin yaxsul bihi lmaqsuud baa la yidhahdaa. Si latifan oo dabacsan oo quruxsan in laguu tuso ujeeddada ayaa hanuunka la yidhahda, hudaha la yidhahdaa. Marka waa hudo caama iyo mid khaasa ayuu noqdaa. Hudaha caamka ah makhluuqaadkao dhan ba Ilaahay hanuuniyaa. Noolo kastoo adduunka ku nool Ilaahay wuxuu ku hanuuniyaa qaabku u noolaan lahaa. Sabbix isma rabbika alacla aladii khalaqa fasawaa waladii qadara fahadaa. Xayawaankaad aragtay mid walba qaabku u noolaan lahaa iyo wixii dantiisa buu Rabbi tusahayaa, wuu garanayaa, wuu usu hiilanayaa, balaayadii dhibkuu ka carari, baadkii biyuhu doonan, wixii masaalixdoodii ahaa. Aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hadaa. Alhidaaya alcaama lijamiici alkaa'inaat alxaya la yidhaahdaa, noolahoo dhan wey, gaal iyo islaan, bahaa'imta, dameeruhu iyo dugaaggu dantooda iyo wixii ku san way garanaya. Maanta meeshaad ku garaacdo neefku waa ka cararaya, riixu dili jira markuu arko neefku wuu ka cararaya, kii wax siin jiray wuu kusoo ordahaya, wuu kala garan cidda dheefisay, cidda dhibtuu kala garanaya, bahalka iyo dugaagga iyo xayawaan kale wuu kala garanaya. Waa hidaaya caama lijamiici alkaa'inaat alxay. Hidaayada labaad waa hidaayatu bayaan wa dilaala, in lagu tuso shayga xaqa ah lagu kukaas. Hidaayatu bayaan baa le wa irshaad, waa midda xujadu ay ku qunto, alxujatu albaaliqa midday ku qunto wey. Annaga haddaan culummo nahay ama aan ambiyo nahay ama aan rusul nahay ama aan malaa'ig nahay kuleeyihin culummadu, waxaa weye waxaan saaray inaan xaqa un farta kugu fiiqno, warwadaadow sidaa waa sidii saxanayd. Hidaayatu bayaan wa irshaad waxaa awooda axad kastoo shaygaa inuu xaqiga garanayo. Ambiyada maxaa saaran? Wa ama Thamuudu fahadaynaahum fastaxabu alcama cala alhudaa. Ilaahay fahadaynaahum buu idhi, waanu tusnay wey xaqi. Nabiyullaahi Saalix baa loo soo diray, waa loo bayaaniyey, kas iyo maag bay xaqi u diideen. Fastaxabu alcama cala alhudaa. Midda marka Nebi Maxamed la saaray ee culummada saaran ee nin walbo xaqa garanaya waajibka ku ah waa hidaayatu bayaanin wa irshaad, hidaayatu bayaanin wa dilaala. Wa inaka latahdi ila siraatin mustaqiim, inama anta mundirun walikulli qowmin haad. Hawshaasi marka way iska caddahay. Intaa hadday ku soo gaadho, xujadu waa quntay fii jamiici asharaa'ici waalrisaalaat. Hidaayada saddexaad waa hidaayatu tawfiiqin wa ilhaam. Hidaayatu tawfiiqin wa ilhaam, midda Alla weyne keligii baa awooda.
In qalbigaada hanuun la geliyo oo xaqa lagu jeclaysiiyo, xumaha lagu necbaysiiyo, wixii xun lagugu diro, waxasan lagugu hagaajiyo oo qalbigaada hanuun lagu tuuray, Ilahay keligii baa awooda. Hidaaya tawfiiq wa ilhaam baa la yidhahdaa. Waa midda nabiga loo diiday: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Waa midda khudbatulxaaja aad gelisaanoo man yudlilaahu falaa haadiya lah, man yahdi illaahu falaa mudila lah, waman yudlil falaa haadiya lah. Taa waatee hidaayadee hidaaya tawfiiqin wa ilhaam. Midda ayada ah Ilaahay keligii baa qalbiga ruuxa gelinay, laakiin adugu khiyaar baad leedahay oo baatilka iyo xaqu waa shay la doorto. Kufriga iyo iimaanku waa lama camalo ikhtiyaariyaan ah, adaa dooranaya. Laakiin maxaana saaran? Inaan ku tusno. Inamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab. Nabi Allow caddee, markaad caddayso wixii ka dambe hawl kuu taalla ma ah, lasta calayhim biwakiil. Idan middaa marka hidaayatu bayaan wa dilaala la yidhaahdo iyo middan saddexaade hidaayatu tawfiiqin wa ilhaam la yidhaahdo, labadaasaa u qiimo badan. Midna Alla keligii baa iskale oo makhluuq sheegan kara ma jiro, walaa malag muqarab ah. Midna nin walbo xaqa garanhayaa xilkeeda qaban kara. Intaa inaad fahanteen baan u malay. Hidaayada afraad aakharay khusaysaa. Marka aakhare la tago, ahlu naarku wadda iyo dhabbo waxaa lagu rida ay jahannamo ku galaan, ahlulkhayrkana waddaday jannada u mari lahaayeen baa lagu toosinhayaa. Sayahdiihim wayuslixu baalahum. Waddooyin baa la kala qaaday, taa aakhare wey. Addilaala calaa ariiqi aljanna iyo addilaala calaa ariiqi annaar wey. Taasi marka waxay ka dhalanaysaa, waa natiijo ka imanaysa saddexdii horey ka dhalataa. Ninkii xaqa la tusay ee Ilaahay u waafajiyey waddadee buu qaadi doonaa aakhare marka la tago? Waddada jannada. Ninka xaqa loo bidhaanshay la tusay xagganna gaalnimada doortay, jidkee buu qaadi? Kii naartuu qaadi. Taasi waa natiija. Afartaas hidaayadu noqotaa. Hanuunku nabigu marka Ilaahay weydiisan waa hanuunkee? Saddexda dambe wey, saddexda dambe. Had iyo goor waxaad u baahan tahay cilmi inuu kuu kordho. Cilmigu muxuu yahay? Cilmigu inuu shayga wanaagsan buu ku tusahayaa, cilmi baa kuu kordhaya. Waqul rabbi zidnii cilman wey, wacallamaka maa lam takun taclam wey. Saddexda dambe o dhan baad Ilaahay weydiisanaysa: hidaayatu dilaala wa bayaan, hidaayatu tawfiiqin wa ilhaam, iyo murta iyo waddada jannada in lagu dhaco. Intaa baad Ilahay weydiisan. Haddaad intaba Ilahay kugu dhammaystirayna, habaad baad weydiisanaysa Ilahay inuu kugu sugo ood ku xasisho ood indhaha kor u qaadid. Allahuma innii asaluka alhudaa, Ilaahu hanuun baan ku weydiistay, watuqaa, Alla kacabsi baan ku weydiistay, walcafaafa, dhowrsanaan aan dhowrsado xumaha aan ka dhowrsadaan ku weydiistay. Cifadu wadaadda waxay maba aha xumaantee, waa shayga mubaaxa ah inaad ka dhowrsataaba cifo la yidhaahdaa, cafaaf la yidhaahdaa. Cifo iyo cafaaf baa kala duwan bay dheheen. Alcifatu markaad muxaramaadka ka dhowrsanayso, fawaaxishta iyo xumaha aad ka dhowrsanayso. Ama alcafaaf waa gobonnimo noolaad wey, aad u noolaato shaygoo iska bannaan inaad iskaga tagto, aadan kusii mashquulin. Cashaawaqado ha dhiman ha noolaan, dhabarka waxaad ku toosisato keliya, howlaha kale aad ka dhowrsato, ila xisaabo badan baa ka imanaya. Walcafaafa, dhowrsanaan xumaanta aan ka dhowrsado ama gobonnimaan ku weydiisay, iyo walghinaa, hodantinimo xagga qalbiga ah, qanaaco, iimaansami. Rawaahu Muslim. Muslim baa xadiidka wariyey. Wa can Taariq ibni Ashyam Alashjaci radi allahu tacaala canhu qaal: kaana arajulu, ninku wuxuu ahaa, qofka muslimka loo jeeda, waa inaga soo mar riwaayo kaloo rag iyo dumarba nabigu inuu barahay ducadani. Idaa aslama, hadduu islaamo uu diinka soo galo, callamahu nabiyu, nabiga wuxuu bari jiray asalaata, qaabka loo tukaday salaada. Uma amarahu, kadib wuxuu farahayay an yadcuwa, inuu Alla ku baryo, bihaulaai alkalimaati, weedhahan ayaga hadda soo socda: Allahuma kfir lii warxamnii wahdinii wacaafinii warzuqnii. Rawaahu Muslim. Habeen dhaweed baan xadiidka aynu soo tilmaannay isagoo ariiq kale ah, duruqdiisana aynu sheegnay. Allahuma kfir li, Alla ii dhaaf, warxamnii, Alla ii naxariiso, wahdinii, Alla ii hanuuni, wacaafinii, Allow icafi weeye oo wixii xumayn sameeye Ilaahw iga cafi, ama Ilaahw inabadgeli masaa'ibta iyo balaayooyinka adduunya kuwa aakhira, Allow iga nabadgeli. Warsuqnii, Ilaahw calaf wanaagsan isii, dhan walba, iimaan iyo islaamnimo, sunno, wixii Rabbi bixiyo oo dhan baa irsaaqad la yidhaahdaa. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo uu Muslim u sugnaatay waxaa ku timid can Taariq ibni Ashyam Alashjaci annahu samica annabiya, inuu nabiga maqlay sal ly salam, wa ataahu rajul, asagoo nin u yimid, Nebi Maxamed oo nin u yimid baan maqlay. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, kayfa aquulu, see baan idhaahdaa oon u ducaystaa, xiina as'alu rabbi, markaan Rabbiga wax weydiisanayo, qaabkeen Rabbi wuxuu weydiistaa, adaa iga yaqaane. Qaala, wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa: allaahuma kfir lii, Allow ii dhaaf, Allow dembigii hore ii dhaaf, warxamnii, ii naxariiso wixii soo socday mustaqbalkana xumaha iga ilaali, wacaafinii, Allow fayoobi baan ku weydiistay, Ilaahu ii badbaadi, ii nabadgeli. Maxaa lagaa badbaadin? Cudurrada qalbiga ku dhaca, diinta asiibay, ila fitnada ugu weyn iyo cudurka ugu weyn waa in diinta lagaa gale. Warsuqnii, Ilaahow calaf iyo irsaaqad wanaagsan isii, fa ina haaulaa'i, weedhaha afarta ah, tajmacu laka, waxay kuu ururinaysaa, dunyaaka, adduunyadaada, iyo wa aakhirataka, aakhiradaada. Aakhiriya adduun waxaad ka tagtay ma jiro wey, wax aad ka tagtoo kuu dhiman ma jiro. Marka waa weedhaha shanta, so shan ma mise waa afar? Shan wey riwaayada horeta, shan wey, tan damba hadda afara. Idan shantaasi wax ay khayr nabigu ka tageen ma jira buur. Wageesa aan soo marray saxaabi markii loo sheegay inuu shanta gacmood gacantana laabay, tanna buuxsaday, intan Ilaahay baa iska leh, anugu maxaan ku ducaystaa? Shan baa loo sheegay, kii duuduubta la dhaqaaqay ee nabigu ninkaas gacmaha wuxuu ka buuxsaday khayr. Marka ducada ha la xifdiyo, Ilaaha lagu baryo salaadaha gudahooda, xilliga niska dambe habeenkii, xilli walbood jaanis heshaan oo munaasib ah Ilaahay ku barya. Wa can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu tacaala canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sal lay wasalam: allahuma musarif alquluub, allahuma yaa musarif alquluub, Allah quluubta rogrogow, qalbiga iyo wadnaha iyo Allah rogrogow, sarif quluubana, quluubtanada ku sug weeye oo u leexi, calaa taacatika, cibaadadaada iyo hoggaansankaada. Ilaahay baa quluubtan maamulo, addoon baad tahay, dhankii Rabbi doonaa laguu dhigahayaa. Hanuunkana waa tafadul min Allah. Marka laakiin aad dhumaysee diinka aad garab marayseed fasahaadayso, waa cuquubo iyo dabdarro adugu aad samaysay. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum weeye. Rabbana laa tuzi quluubana bacda id hadaytana kale wey xadiidku la macno yahay. Allahuma yaa musarif alquluub, Allaha quluubta wareejiyow ee bedelow oo xaalad wanaagsan mid xun mid wanaagsan tusan ha ka dambayso, maamulka Allah iskale quluubtee, sarif quluubana calaa taacatik. Hawsha waxaan kaga badbaaday dadaal dheeradan bixiyey iyo raganimo asal baan u dhashay, hawshu ma aha. Waxa aad meesha ku haysa lama arkay, Ilaahay fadligii baad ku nooshahay. Marka waa inaad ictiraafto. Rawaahu Muslim. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: تعوذوا بالله، إلهي كما قال مسلميني، من جهد البلاء، balaayada culayskeeda. Jahdi juhdi waa labadu waa la akhriyay, jinka inaad godaan iyo inaad kor dhowdaanba waa isku macno. Balaayada dhibkeeda, balaayo kugu dhacdoon dhibaato ku geysanin baa badan, musiibo timaadoo sargaf kugu marto Ilaahay kaa badbaadiyaa badan, laakiin midda lafajabiska ah wax badan bay dhibaato badan bay kuu geysanaysa. Tacawaduu billaah, Ilaahay ka magangala, min jahdi albalaa'i ay min mashaqati albalaa, balaayada teeda culus ama dhibaatada iyo raadka xun ay ka tegayso. Ayax tag ee la reebay dhan Soomaali. Marka waxayna bareen, waxayna badeen buuri, waxayna bareen baa nooga daran. Aafa intay kugu dhacdo gubanimada kaa saarta oo ku dullaysata ayaa jirta, iyo midaad wanaag ka qaadi ood ku barmoosiba. Waxaan kaloo Ilaah kaa magangalay dhaha, Ilaahay ka magangala wa daraki shaqaa. Darkina waa la akhriyaa, adraktu idraakan iyo darakanba waa isku mid, waa laba masdar. Wa daraki shaqaa iyo wadarki shaqaa, ayaan darro inay na haleeshana waan kaa magangallay. Ayaan darro iyo qumaynimo diineed, bacawnimo diineed baan Allow kaa magangallay. Mid adduunya ma aha taa, waxaa ajir badan baad ka helaysaa, waad ku badbaadaysaa. Wadarki shaqaa, wadaraki shaqaa, ayaan darro inayna haleeshana oo nagu habsatana waxaa weye Ilaah waa kaa magangallay dhaha. Wa suu'i alqadaa ay wa suu'i almaqdiyi bih, Ilaahay xukumkiisa wuxuu xukumo siisa uu wanaagsan yahay. Wax xagga Alla ka yimaada iyo xukumka Rabbi dhacahay ee qadaha ama taqdiirka waa wanaagsan yahay. Qadihii baa addoonna dhibaato ku noqonaya, midna wanaag u noqonaya. Wasuu'i alqadaa ee wasuu'i almaqdiyi. Ilaahow xugum annaga nagu xun baanu kaa magangallay wey, qado nagu xunoo dhibaata nagu ah. Xugum Ilaahay waa asagu xun ma jiro. Farqun bayna alqadaa'i wa bayna almaqdiyi bihi. Xukumka la riday ee xagga Rabbi ka yimid iyo qaabku adiga kugu dhacahaye wuxuu kugu samayn raadku kaaga tagay waa kala duwan yihi. Wax adiga balaaya kugu ah dad baaba ku farxsanoo khayr ka faa'iidahaya. Masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'idu wey. Wasuu'i alqadaa marka macnahaasaa loo jeedaa. Ilaahow maqaadiir iyo musiibo qallafsan oo adagoo lafajabaysa sabr iyo gegsi iyo yaqiinna aanan ka helin ba Allow kaa magangallay wey, yaan kaa magangal. Wa shamaatat alacdaa, iyo cadow inuu nagu wiirsado. Cadow ku wiirsi, cadow hadduu kugu wiirsado waa musiibo weeye. Gaaladu hadday jabkaada iyo rafaadkaada, midka xasadka xataa ee xaasidka kuwa muslimkaa maalinkuu maqlo xoogow wadaadkii hebel ahaa ee dhibkaasaa gaadhay, aad baa ugu farxaya, soodhaduu shubhaya. Markaad maqasho waad qalbi xumaanaysaa, ciil inaad dhimataa laga yaabaa. Ile ninka ragga ciil waa u dhintaa, naftaada oga baxdaba. Qisadii habeenkaanu soo marinay Biira Macuuna saxaabada lagu laayay, ninkii Maalik Abubara ee yidhi anaa damaanad qaaday Nebi Maxamed oo soo dir culummada diinta ha faafiyeene. Markii loo sheegay mulaacib alasina shaydaanka Caamir ah inuu baabi'iyey, ee loo sheegay in magantiisii la dhacay, wadaadihina la gumaaday, xumaantu xumaaday, kamaba kicin ugu dhintay. Magantiisi oo la dhacay Carab oo dhan bay dhex mari soo ma aha. Niman 70 oo reer Madiine ah oo Nebi Maxamed uu soo diray oo magantoodii uu qaaday uu nabadgeliya Abubara ayaa magantiisa la dhacoo la baaba'shay. Isagoo ciidan diyaarin hayo xaggana aad hawsha ugu xun yaa yuu naf baxay baa laga. Dhakhaatiirtii reemiyiga iyo dadkii la jooga waxay xaqiijiyeen inuu walbaar u dhintay, caloolxumu u naf baxay, isagoo raba inuu reer Bani Caamir meel saaro yay ku simi weyday oo dibinta ruugahaya. Wa shamaatat alacdaa marka min shamata iyo shamita labada waa la sheegaayo, waa marka ruuxu uu ku farxo dhibka ku asiibee ku haydhay uu ku farxo, aduguna aad ka dhimanaysa in la maqlo. Cadowga iyo xaasidkuba weligaa xogtaada waa laga qarsadaa. Dawada haddaad ma rabtaa inaad xaasid ka badbaaddo, ruux ku xasta iyo haddaad rabtaa inaad ka badbaaddo, Ilahay horta Ilaahay ka magan gal. Xaasid waa dhib badan yahay. Midda labaad, haba yaraatee wax xogtaada yuusan helin. War hebelo ma guursata, khayr weeye iska dhe, insha Allah noo soo ducee. Hadda afar baa kuu jooga. Wax sirtaada ah ama wanaagkaada ah, leanna wanaaggaa sheegto ka xumaanaya, waa shaydaan, cudurkii Ibliis baa haya. Marka xaasid daawadiisu waa maxay? Xantaadaa laga qarsadaa, xogtaadaa laga qarsadaa, wanaagkaada iyo xumaantaada midnaba looma sheego. Beenna lama sheega, haddii beenna ha sheegin, ninkaana xog yuusan kaa helin. Haddii kale hadhow meelaha Qur-aanka lagu akhriya adoo wareegun baa lagu arki. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin, riwaaya xadiidku uu leeyahy, qaala Sufyaan, wuxuu Sufyaan bnu Cuyayna, Abu Muxamed Alhilaali, Sufyaan bnu Cuyayna wey, ashuku waxaan ka shakisanahay buu ihi annii zidtu inaan kordhiyey waaxidatan hal kelimo oo minha min adducaa'i ka mid ah. Ileen afar jumla la sheegay: jahdu lbalaa, darku shaqaa, suu lqadaa, shamaatu alacdaa. Afartaa mid ka mid inaan kordhiya baan ka shakisanahay buu. Riwaayadka xadiidka caddeeyey ta dambe wey, shamaatu alacdaa ayaan xadiidka la soconin. Tacawaduu billahi min jahdi albala wa daraki ashaqaa wa suu'i alqadaa, intaasaa maxfuud can nabi sal ly slam. Xadiidka markaynu marayno xadiidka Abi Hurayre, qaybtan wa shamaatat alacdaa waa mudraja min kalaami Sufyaan bni Cuyayna. Wuxuu qaban wuxuu hubaa inuu afartan weedhood saddex ka mida nabigu uu yidhi, afartan weedhood: acuudu bika min jahdi albalaa wa daraki ashaqaa wa suu'i alqadaa Wa shamaatat alacdaa. Afartaasi saddex ka mida inay hadalkii nabiga tahay buu hubaa. Saysan saddexdii u fakanin, afar buu ka dhigay. Wuxuu yidhi afartaa weedhood saddex ka mid Nabi Maxamed bay ka suganta, laakiin tay ahayd baan ka sheekaysanaya aan jumlada anugu aan ku daray. Maxaad ugu dartay? Saddexdii midood inay fakataan ka yaabay buuri Sufyaan ibnu Cuyayna. Maxaad oogu dartaa la yidhi. Wuxuu yidhi waxaan ka baqay saddexdii nabiga laga qabtay la ii wariyey, sheekhaygu ii sheegay inay mid iga fakato. Afar jumlooyin ka baxaynin saddexdii baan sheegay buuri. Markii idinku ka fiirsada, waagii dambe wuu jasmin jiray, wuxuu odhan jiray midaan weeye shamaat alacdaa riwaayadani. Markii intaan iska ogaada, almuhim inta horaa maxfuuda. Ama shamaat alacdaa xadiidka Abu Hurayra maxfuud kuma aha. Axaadiis kale way ku timid, saxaabo badan bay ka sugantay ilahay laga nabadgalo, nabiga ilahay ka magangeli jiray. Laakiin xadiidkan Abi Hurayra min riwaayati Sufyaan bni Cuyayna inta maxfuudka ah jahdu lbalaa daraku shaqaa wa suu lqadaa wey. Wuxuu odhan jiray Sufyaan alxadiidu halaathun, xadiidka Nabi Maxamed waa saddex weedhood. Zidtu ana waaxida laa adri ayatahunna buu odhan jiray. Hi mararka qaarkoodna alxadiidu halaathun min hadihi alarbaci baa ka sugan, waa afartan weedhood saddex ka mid ah wayo xadiidkii nabiga marfuuca ahaa. Wa canhu qaala kaana rasul lah sal lay slam, Abu Hurayra waxaa laga wariyay inuu yidhi rasuulka ilahi wuxuu ahaa mid yidhaahda allahuma aslix lii diini, ilaahu diintayda ii wanaaji, ilaahu diinkayga ii suubi, alladii diinkaasu uu asaguba cismatu amri, arrin amrigu waa sha'niga iyo xaaladdaa loo jeedaa, alladii diinkaasu huwa asaguba ah cismata amri, taladaydu iyo arrinkaygu iyo noloshay waxay ku taagan tahay. Waa cismadu hadda waa rukniga iyo mutacalaqa iyo mutamasaka laga wadaa, xifdiga asalkiisu noqotaa, qabsasho shay lagu dhegay noqotaa. Waa maxay? Laakiin waxaa loo jeeda cinda ahlilcilmi kulligoodba isku raaceen, axaadiidkan ay ku fasireen, waa kaad ku badbaadayso. Ruuxa muslimku muxuu ku badbaadaa? Bini aadamku wuxuu ku badbaadaa diinkiisa, adduun haddii la joogay haddii aakhare la jiraba. Allahuma aslix lii diini, ilaahu diinkayga iiga sugubi i wanaaji, alladii diinkaasu huwa asagoo cismatu amri, taladaydu meeshay u dhimato, xaalkaygu meeshuu ku qiimaysay. Hebel muxuu ku qiimaysan? Diinkiisa iyo iimaankiisa. Aakhare maxaa lagu kala baxaya? Diin iyo iimaan. Meeshaad u dhimato ama aad ku badbaadi ama aad ku naargeli waa diinkaada. Ilaahu kaa ii wanaaji. Ducadii nabigu wuxuu ka bilaabay arrinta diineed, lana yadaa u horaysa. Kullu maslaxa maslaxatu diin baa laga hormarinaya. Wa aslix lii dunyaaya, ilaahu adduunyada ii wanaaji, iyaduna ii suubi, allatii adduunyada fiiha uu ku jiro macaashi ay makaanu cayshi, adduunyada ilaahu aan ku nooleen dhex joogana ilaahu ii suubi. Markay adduunyadu kuu hagaagtay aad si fiican diinka ugu toostaa. Hadday maxtaraka iyo balaayfooda laguu geliyo ood meelaad fadhiisatay, meelaad istaagtay, meelaad rabbi ku caabudoba weydo, waa musiibo. Sabarkeeda iyo sabaadkeeda inaan lagu siinin baa laga yaabaa. Wa aslix lii dunyaaya, ilaahu adduunyadana ii hagaaji, iina suubi, allatii fiiha adduunyada uu ku jiro macaashi ay makaanu cayshi, adduunyada aan ku noolahay ee meel xalaal allahu igu irsaaq wey, xalaal hawl dhib yar oon maxtaraka iyo balaaye iyo rafaad badan aan lahayn. Adduunya xalaal haddaad hesho oo aad bini aadan kaga maaranto, ilaahayna caqiida iyo diinka kuu subiyo sunnada, maxaa kaa maqan? Wa aslix lii aakhiratii, aakhiradayna allahu ii suubi, allatii aakhiradaasoo fiiha macaadi ay makaanu cawdi, aakhirada loo laaban doone ee loo noqon doonana allow ii hagaajo, ii suubi. Wajcal ilxayaata ay tuula alcumri baa loo jeedaa, tuula alcumri, cimri kastoo ii kordha ilaah waxaad ka dhigtaa ziyaadatan dheeraad lii fii kulli khayr, khayr kasta iyo shay walboo khayr inaan kororsan allow ka dhigay. Cimri ceebaad ka dhaxshaa jira, cimri ceebeed baa jira oo inaad iska laqmataba ay dhaantay. Wajcal ilxayaata, nolosha allow ka dhig cimriga socda ee kordhaya, ziyaadatan dheeraad oo li ani ahaatay fii kulli khayrin, shay kastoo daaca iyo cibaada aan ku kororsado. Ilaahu cumrigayga ii wanaaji weeye. Maalin hadduu ii kordho ilaahu cibaada ii kordhi, sanad hadduu ii kordho ilaahu wanaag ii kordhi. Wajcal ilmowta, geerida soo degdegta, mowtku huna waa faj'at almowt, cimri dheeradii aanu tilmaannay buu ka soo horjeedaa. Wajcal ilmowta ay faj'at baktat almowt, geerida si degdega ku timaada ama qaflada ku timaadana, raaxatan lii min kulli sharin, nasiyo aan ka nasanaya ama aan ka raaxaysanaya shar walba iyo musiibo kasta allo iga dhig.
Ilahu haddaad cimriga iga dheeraysana cibaada ku lar weeye nabigu leeyahay. Haddii wad igu soo boodana ilaahu geeri aan kaga nasto aafada iyo sharkii adduunyada ka dhig. Ila mowtulfajuur marbuu wuxuu kuu yahay maslaxo oo adugu aad dhibsanaysaa. Wajcal ilmowta, geerida allow ka dhig, raaxatan lii, nasasho aan ka nasanayo, min kulli sharin, ay min kulli musiibatin wabaliya. Rawaahu Muslim. Idan ducadaa dheer ee qiimaha badan ah lagu ducaysto. Can Cali radi allahu tacala canhu, Abu Turaab wuxuu yidhi, Abulxasan qaal qaal lii rasuulu llah, rasuulka ilahi wuxuu igu yidhi: qul, waxaa tidhaa Caliyow, allaahuma hdinii, allow i hanuuni, wasadidnii, allow i toosi, oo taargadka iyo ujeeddada la leeyahay allow igu toosi. Allahuma hdinii, ilahu xaqa itus weeye. Idan culamo waxay leeyihiin allaahuma hdini, islaamka allow igu hanuuni weeye, wasadidniina sunnada allow igu toosi weeye. Waa macno fiican, ma xumo, ilan sunnadii islaamku waa khaas iyo caam bay kale yihiin. Allaahuma hadini, allow i hanuuni, islaamka igu toosi oo gaalnimo iyo shirki iga badbaadi, wasadidnii, allow i toosi oo bidcada iyo xumaha iga leexiyo, xaqa iyo sawaabka iyo sunnada igu aadi. Xadiidku xadiid dheer buu ahaa, uu soo gaabsaday imaamku. Wa fii riwaayatin, riwaaya waxaa ku yimid: allahuma innii asaluka alhuda waasadaada, ilaahu hanuun iyo waxaan ku weydiistay toosnaan. Waxaa laga yaabaa inaad adugu hanuunsan tahay, laakiin waddo dheer islaamku u soo marto, waddo dheer oo aad u dhib badan, sidii waddadii uu soo maray Salmaan Al-Faarisi radia allahu tacaala canhu. Maxaa ka gaabnayd oo ka fiicnayd? Waddadii ansaare ay ku dhaceen. Nebi Maxamed baa soo baxay, markiiba waa ku dhaceen tubti, markiiba waa qabteen, yuhuud bay uga hormareen. Xaqi adoo asiiba baa laga yaabaa rafaad badan iyo dhibaato fara badan. Ninkii dhagtaadii bidix awel la yidhi ee saa yidhi oo kale un weeye. Maxaa ka dhow? Saa kama dhow. Dhagtii bixi qabaa la yidhi, halkaasuu xag ka soo wareegay. Inuu sidaa dhah maxaa u diiday? Isku meel baana loo socda, ogow. Haddana qaabkaasay u kala qaadaan, dhib ma lah. Allahuma inii asaluka alhuda waasadaada. Rawaahu Muslim. Wacan Anasin radi allahu tacala canhu. Intaan waa mukhtasar xadiidku qayb ka mida, qaybtii kale wuu ka tegay imaamku, iska soo gaabsaday maadaama aan hadda wax cilaaqa uusan la sii lahayn baabka. Wacan Anasin radi allahu tacala canhu qaal, calaa qowli waxaan u jeedaa macnu uusan ku xidhnayn sadaadka iyo hidaayada ayuu xadiidku qaybta dambe fasiray, intaasuu inagu gooyey marka oo sadaad iyo hidaaya waa la fahmayaa buu isleeyahy imaamku. وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، rasuulku wuxuu odhanaya: اللهم إني أعوذ بك من العجز، ilaah waxaan kaa magan galay tabardarro, daciifnimo xagga diinta iyo cibaadada ah. Awooddii waad leedahay, laakiin maba awoodi kartid maantoon inaad dhaantaysood bardoodantood caawa oo dhan kombyuutar garaacdo oo aad iskriinka maantoo dhan farta ku walaaqdo oo waad awooddaa. Hal juzo qur'aana marka loo akhriya hamhaamsi baad bilaabi indha caddayn iyo waa neeftuurahay, madaxa xanuunhaya. Caawa dhan waad taagnaan kartaa, shan ragcadoodna ma tukan kartid, waa aafo kale. Allahuma inii acuudu bika, alla waxaan kaa magalay, min alcajzi, tabardarro xaqa aan ka daciifo, walkasali, wahsi baan kaa magangalay iyo cagajiid anoo la imanaya haddana inaan cibaadadii. Waxaa la rabaa cibaadada nashaad iyo firfircooni iyo fahmaysi iyo farxad inaad ku gasho. Haddaad uun cagajiid ku tagto adoo haamamsanayo sidii munaafiqiinta ah, waa mushkilo kale. Waljubni, fulaynimo naftayda aan ku bakhaylo, ilaahay diinkiisa aan kaga bakhaylo ayaan kaa magan galay. Walharabi, cantatab, inaan cantatabo oon asaasaqo oo ruuxuu dee carruurta kale ugu noqdo waaga dambe caqligu kaa tago baan ilaahu kaa magan galay. Iyo walbukhli, bakhaylnimo aan hantida iyo xoolaha ku bixinta jidka ilahi lagu bixiyo aan ka bakhaylo. Wa acuudu bika, alla waxaan kaa magalay, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa iyo fitnadiisa. Wa acuudu bika, alla waxaan adigan kaa magan galay, min fitnati almaxya, nolosha dhibaatadeeda diineed, fitnadeeda, rafaadkeeda, maxtarakadeeda iyo shidadeeda, iyo walmamaati, geerida aakhara haddii la tagiyo haddii la nool yahayba, fitno diineed iyo mid addunya alla waa kaa magan galay. Waxaasoo dhan dhamma wuxuu ilahay u magangelayaa inuu ina baro addoonna yahay buu muujinaya, inuu addoon yahayna waa muujinaya, ummaddana tub wanaagsan buu u qaaday oo tusaya dee waajib alla saaray buu ahaa. Wa fii riwaayatin waxaa ku yimid riwaaya xadiidku uu leeyahay wadalaci ddayni, waxaan kaloo allow kaa maangalay wadalaci dayn, dayn culus baan kaa maangalay, ama daynta culayskeeda. Dayn fududa waxaa iska bixin kartaa jira oon culays kugu ahayn. Midna waa lafajabis, waxay tegi in lagu qaaraamo Lagugu ceebaysto, aad bannaanka socon weydo, wadaadkii wax kugu lamaga aad naxdood foorarsato, halis weeye. Nabigu wuxuu dhihi deynta iska ilaaliya. Ninkii markuu deynta qaato waxaa badan inuu been sheego, waxaa badan intuu ballan qaado inuu ka baxo. Deynta iska daaya. Waa ruuxii aan awoodu ku bixina lahayn, dhaqan wanaagsanoo deyn bixina aan lahayn baa nabigu u digahaya. Marar bay fiican tahay deynta la qaato, ajir laga helaa, laakiin sida badan dhibaatay keentaa. Shakhsiyadaaday dili, ay ku baabi'in, dulli bay kaa dhigi. Been aad ka baaqsan lahayd bay diintu kugu kalif inaad sheegto. Waryaa, maxaad bishan aan ballansanaynaya wixii u keeni weyday? Kanaa kala bodo Soomaaliya kuwan sawaaxiliga idiin shaqeey inta ka hor aabbahood hooyadu dilaan sumayn arag. Maanta eedaa dhimatay, berri awow baa dhintay, berri dambe gabadh walaashaa dhimatay. Maantoo dhan siday shaqada u gooyaan intaasu cudurdaroon dhammaanaynin, kamaba dhammaado faylku. Ninka deynta marka noocaasi culus ay ku dhacda, been buu aana u yahay, been buu aana u yahay. Ballan intuu qaado inuu ka baxu aana u yahay. Tii buu nabigu ilaah ka magangelaya. Ilaahay baa ka dhowra, laakiin idinkay hawsha idin dhacaysa. Wadalaci dayn ay wa thiqli dayn, daynta culayskeeda Allah kaa magangalay. Wa ghalabat arijaal, iyo rag inuu iga adkaado. Mar guusha mar haddii lagaa qaado, haddii hor lagu jabiyo, waaga dambe waxaa dadku waxay aaminayaan hebel baa hebel iska daa dhulku yaallaaye. War miyaan xagga rabbi amba aan liga gargaari karin? Wa ghalabat arijaal, ragga inay iga adkaadaan, gaaladu u jeedaa iyo mushrikiinta iyo wixii bakti ah. Ma garaysna eebow inay libinla guuraan bulsayidku markuu gaaladii iyo raggiis hayeen, murtadiinta Soomaaliyeed iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Xabashidiis hayeen. Gabaygiis wuxuu yidhi: ma garaysnayn gaaladu inay libin la guuraayo, eebow anaa kaa garlay guusha ay seejin buuhi. Hawshu waa waxaa weeye, wuuna guulaysta dee. Sayidku ma guulaysan. Guusha u qiimo badan adduunku waxaa weeye mabda'ada adoo ku taagan aad ku dhimato. Ninka muslimka ah guushiisa u qiimo badan waxaa weeye isagoon mabdi'iisii, gobannimadiisii, dadnimadiisii, diinkiisii bedelin, qadiyaddu u taagnaa inuu ku nafbaxaa la yidhahdaa gobannimadu. Hawshii laguu soo diray inaad xaqiijiso, hirgeliso, taa rabbi bay ku xidhan tahay. Rusul buu Ilaahay soo diray ambiyo boqolaalan sano ummadda diinka ugu yeedhahayay oon hal nafarna ka rumaynin. Miyay guulaysan ambiyadaa mise maysan guulaysanin? Haddaad tidhahdo ambiyadaa maysan guulaysanin, faqad kafarta, cishahon la gaadhin. Iska ilaaliya ambiyada, ninkii meel kaga dhacso iskama cadda xukunkiisu. Way guulaysteen. Nabiyullaahi Nuux 1000 sano ka badan buu Ilahay diinkiisa dadka ugu yeedhahayay. Yaa ka raacay? Ma aamana macahu ilaa qaliil, dadaan 100 gaadhayn. Nebi Maxamed oo ummadda ugu yeedhahayay 23 sano ayaa in malaayiin rumayso raacday. Adduunkana dadka hadda nabiga sheegta, adduunka dadka ku nool kala bar waa rubuc wey, 25% baa ka tihin bay gaalada iyagaa inoo sheegay. Inay beento tahayna waa laga yaaba oon ka badannahay. Iyagaa inoo qorqoray waxay doona noo sheegahaye. Idan guushu cinda alculamaa waxaa weeye in qadiyadda laguu soo diray eed aaminsan tahay adoon ka leexanin, bidix iyo midig aad ku dhimato. Midaasaa yaa la yidhahdaa guul la yidhahdaa. Guushu middaa wey. Sayidku ma ku dhintay mise kuma dhimanin? Wax kastaa lagu day. Waxaa le boqor aan kaa dhigno, iska daa Soomaaliya ee East Africa oo dhan baan boqor kaaga dhigayna, sidii boqoradii Hindiya oo kale. Maya, dahab, duunyo, wax kastaa lagu dayay, waa diiday oo ku dhintay. Waka haddaad isku haysataan naga reer macallin waxaan annagu ahaa Raxweyn baa nagu haysata, Booran baa nagu haysta, yaa kaloo nagu haysta, ya dad badan baa isku haysta. Maxaa la iskugu haystaa? Sharaftiisii, raganimadiisii, gobannimadiisii baa la quuri la'yahayo, nin walba uu dhanka haystaa. Axmed Gurey baa la isku haysta, Oromo iyo Soomaali baa isku haysta. Ninku qadiidtuu ku dhinto, Ilaahay baa wuxuu u yeelayaa lisaana sidqin fi laakhiriin. Taas ogaada. Marka sidaa wey, sidaas wey qadaayaadka iyo mabaadida diineed. Waxaad horta aad ku dagaalami ama aad aaminsan tahay ama aad ku rukusi, isku hubso, ma sax baa mise ma aha? Hadduu sax yahay.
War adkaysa, waa la adkaystaaye. Geeri gobonimaha moogta yaa la dhintaaye. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Marka nabigu wuxuu Ilahay oga bari, culimo waxay yidhahdeen qoomkii la gumaysto, qoomkii in badan gumaysto uu ku daaho, dadnimaday ka baxaan, dugaag bay noqdaan, xataa ma aaminaan inay wax iska celin karaan. Saa darteed Qibdiyiintii Fircoon markay gumaysteen reer Banu Israa'iil, warankoodu inuu dadka gara way aamini waayeen, inay dagaalamaan way aamini waayeen. Ilaahay baa ku tafadulay. Wanuriidu an namunna cala aladiina studcuu fi lardi baa Ilahay yidhi. Waa mani, ma waxaa ma tari kartaan, amwaatun hayru axyaa baad noqoteen, gumaysi baa idin baabi'iyey. Fadlun min Allaahi baa laydinku soo diray Nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun. Soomaali hadda saasoo kale u baahanta. Wanuriidu an namuna inaad ku badbaadaan mooyeene, waa idiin dhammaatay. Waxaad ka sarriganaysaan, wax aad ka xishoonaysaan, wax dadnimo ah, wax diin ah, kulli waa ka sii socotaan. Shirkigii iyo islaamkaa iskaga kiin khaldan, kufrigii iimaankii baa iska kiin nuugahaya. Meelaad u socoteen, meelaad ka socotaan, qabyaalad baa idin baabi'isay. Reer walba gaal wuu le, gaalka annaga maxaa laga rabaa bay ku leeyihiin. Halkaasay baashu maraysa. Marka wanuriidu an namunna, Ilaahay ha noo keeno, wax kale hadda ma hayne. Marka khalabatu rijaal intaan ka tegin, masalada culimadu sheegan waxay dhaheen qoomkii la gumaystay, gumaysi uu ku daaho, waxay ka dhacaan nolosha bini aadamka, dadnimada way ka tagaan, dameeray noqdaan. Alimaam Abulxasan Almaawardi baa ku sheegay qaacida, ku sharxay kitaabkiisa Adab uddiini wadunya, ka akhriya. Ibnu Caashuur miihaal buu u keenay, 10 miihaal buu min taariikhi albashariya ka keenay. Qoom kastoo gumaysi uu ku daaho, duntoodaa dhimata, duntoodaa dhimata, dadnimadaa dhimata, caqligoodaa dhinta. Dadba ma aha, waxay leefaan keliya iyo howlo jidiin bay raadinayaan. Haddaad dhimanayso dherarka waa la iska duwaa iyo maxaanku idhahdaaye, hee, waad baahan tahay, bakti looma cuno. Yaa waagii aad roonaydeen weeye, eed gobta ahaydeen, ee wax idinku dambeeyey, ee sayidku idinka agdhowaa. Hadda waa maxay qaacidaddu? Waxay noqotay waxaa baahda, hee, waxaa baahda oo gaajo qabataa ree baadii. Mid Soomaaliya la ii sheego Maraykanka jooga yaa wuxuu shaqo ka qabtaa la yidhi, hotel uu ka shaqaynayay, khamrada gada. Waxaa la warbaasha iska daa, anugu ma cabo laakiin waan ka shaqaystaa uun. Miyaan cabahaya anugu? Waa hawsha Hindida Kenya intaydan u imanin waag hadda waa yar xishoodaane, ayagaa iibin jiray khamrada, kuwa Islaam sheeganayaa iibin jiray oo dhihi jiray mar haddana cabayn intay qortisaa yidhaahdaan maxaa naga galay, gaalaan ku harqayna, ha jajabeen ayagoo ha islaayeen ha wadeen. Waxaad ka xishoonaysaan iyo waxaad ka sarriiganaysaan iyo waxaad xeerinaysaan ma jiro. Dhagar iyo khayaano iyo khishi iyo dabdarro iyo wax ummadda baabi'iya ayaa hadda horumar la moodaya. Wahalabat ilaahu rag inuu iga adkaad aanaysa inuu diin isku haneeyey mabda baan Allow kaa magan galay. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Bakr Sidiiq radi allahu tacaala canhu annahu qaal lirasuuli illah, rasuulka ilahi inuu ku yidhi buu sheegay saxaabigu: callimnii ducaa'an, alla bari ibar nabi Allow, adcuu bihi aan ku baryo alla ku tuugo, fii salaatii, salaadayda gudaheeda. Qaala nabigu wuxuu yidhi saxaabigu, qul waxaad tidhahdaa may, qaala nabigu wuxuu yidhi qul waxaad tidhahdaa: allahuma innii dalamtu nafsii, ilaahu naftaydii baan dulmiyey dheh, oon ku xadgudbay dulman kaiiran, xadgudub dheer ama fara badan ama weyn, walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, dunuubtana ma dhaafo axadan adiga ka ahay. Fakfir lii, allow ii dhaaf, makfiratan, dhaafid, min cindika, adiga xaggaada ka ahaato anugu aanan mudnayn. Wax walba xagga Alla buu ka yimaadaa, ee min cindika maxaa loo yidhi? Mararka qaarkood addoonku wuxuu iska dhaadhicinayaa dembi dhaafkan waad shaqaysatay, in badan baad Alla baryaysay, intaasuu cibaadaad la timid, sadaqaad waad bixisay. Mar nafta waxay kuu sheegi wanaaggan kuu yimid xoogo inaad ku leedahay sabab aad ku leedahay iyo raad kaa tegay. Midna waa maxay? Ilaahu ila maag weeye. Awood iyo karti anugu aan dembidhaaf ku kasbado, wax lagu dembidhaafa ma lihi, Ilaahu naxariistaada ila maag buu ujeeda nabigu saa dhawey. Fakfir lii, ii dhaaf, makfiratan, dembidhaafoo, min cindika, xaggaada ka yimidoo anugu dadaalkayga aan ku imanin. Warxamnii, allow i naxariiso.
Mar hadda dembiga ii dhaafto, dembiga intii lagu dhaafaa lagula xisaabtami karaa, soo maa? Ilaah warxamni, ii naxariiso, innaka anta alghafuur raxiim. Alraxiimna warxamnii bay daba taagan tahay, alghafuurna faqfir lii makfiratan bay daba taagan tahay. Alghafuur allaha dhaafidda badan baa tahay, alraxiima naxariista badan. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin, riwaaya kale xadiidku waxaa ku yimid wa fii beyti, fii salaatidii horaad ku cadfaysaa, callimnii ducaan adcu bihi fii salaatii wa fii beyti, ducaa ii bar aan ku ducaysto salaadayda gudaheeda iyo markaan gurigayga joogaba ilahay aan ku baryo, saasuu weydiiyey. Wa ruwiya, waxaa kaloo la wariyey dulman kaiiran, wa ruwiya waxaa kaloo kabiirna waa la wariyaa, dalamtu nafsi dulman kabiiran, dulman kaiiran, labadaaba waa la warshaa, bithaa'i almuhallatha, tha la akhriyo saddex dhibic leh, iyo wa bilbaa'i almuuxada, iyo bahal dhibic leh. Fayanbaqii, waxaa haboon, Nawawi tafaquhan buu saa u leeyahay, an yajmaca baynahuma, labada ducaa inuu isku daro, oo fa yuqaal, waxaa la odhanayaa kaiiran kabiira, inii dalamtu nafsii dulman kaiiran kabiira, israaci buu leeyahay Nawawi jamaca sidaa qabta. Laakiin Ibnu Qayim wuxuu uhi waa baatil min sabcati awjuh, wuuna sharxay kitaabkiisa Jalaa Afhaam ka fiiriya. Ma bannaano in la israaciyo, hal mar la jamciyo ma bannaano. Inaysan bannaanaynna adilo u keensaday, weliba waa bidcuu yidhi asagu. Labadan weedhood mid ka miduu nabigu yidhi, haddaad rabto inuu labadii weedhood midna uusan kaa fakanin, galabtoo kale waxaad ku ducayso dulman kaiiran, casarkii oo kale haddana maqhribka dulman kabiiran, isweydaari, kala bedel. Laakiin hal mar inaad jamciso, wuxuu yidhi daliil ma laha, salafkuna maysan aqoonin, adiluna u keensaday. Sidoo kale marka hadda dadku tujinaysa qiraa'aadka, ma hal mar baa la jamciyaa? Waa bidcu cinda salafi saalix. Imaamku markuuna tujinhayo in qiraa'at alcashru aayadaha hal mar aayad ku akhriyo ama asabcu aayad ku akhriyo waa bidca fi ddiin fi lqiraa'aat. Hal mar baa looga cinda alimtixaan, xilli ummad aadan tujinaynin oo qur-aanka inti lagu baray qiraa'aadka macallimiin imtixaan kaa qaadahayaan, hal aayad waan ku dhihi karraa ku akhri intaasoo qiraa'a si loo hubsado inaad bal horta xariiftooda hawsha qabatay in kale. Laakiin ummadda marka la tujinaya mamnuuc wey, qiraa'a waaxidaad ummadda ku tujinaysa, saasaad ku wadaysaa. Ragcadda dambe dad qiraa'o kala geli, laakiin halkii aayadeed waday alaabtoo dhan kuma xarayn kartid, leanna waa bidco, salafkuna maysa aqooni. Iska ilaali hawsha ayada ah. Ducaduna waa sidaasay la mid tahay. Nabigu weedhahaani iyo ducooyin kala duwan hal mar ma jamcin jirin, hal meel kuma jamcin jirin. Xilliyo kala duwan, salaado kala duwan, makaan iyo mowqif kala duwan buu ku ducaysan jiray. Waa in itibaacuna sidaasuu keenaya. Marka waa siduu Nawawi sheegay, qodaadaa qaba, laakiin ra'yiga Ibnu Qayim baad moodaa inuu ka qiimo badan yahay. Shekh Islam Ibn Taymiyana uga horreeyey, Abu Xamed Alghazali tagsiisa hawsha waa ka hadlay ixyaagiisa. Marka sidaa ha lagu daayo, yaan la jamcinine, hala kala qadqaado, hala kala duwo xilliyada. Wa can Abi Muusa Alashcari radi allahu tacaala can, haddii saxaabada muslimiinta ninka u khayr badnaa ee waayeelkii muslimiinta la yidhi sidaa ku ducayso, innagaa kasii liidana, ducada innagaa uga baahi badan. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه عبد الله بن قيس عن النبي أنه كان يدعو بهذا الدعاء. Wuxuu sheegay saxaabigu nabigu inuu ku ducaysan jiray ducadan iyada ku ducaysan jiray: allahuma اغfir lii, allow ii dhaaf, khati'atii, gafkayga allow ii dhaaf, khati'atii gafkayga, macsida, dunuubta ii dhaaf, wa jahlii, gaabinteeda allow ii dhaaf. Jahligu asalkiisu waa dhaqanka xun baa jahliga la yidhaahdaa, dhaqanka xun baa jahli la yidhaahdaa. Ruux kastoo Ilaahay caasiya waa jaahil. Saxaabiya taabic waxay ku ijmaaceen ana kula man casa allaha fahuwa jaahilun. Camalka xun ee dhaqanka xun een basarka wanaagsan ahayn iyo aqoon darradaba jahli waa la yidhahdaa. Innagu laakiin markaan jahli maqanno, cadamulcilmi baan u qadanaynaa, cadamulcilmi ama jahligu markaa jahli basiida ha noqdo ama jahli murakaba ha noqdo, kudoona ha noqdo, laakiin qur-aanku waxaa ku badan jahliga marka la idlaaqo wuxuu u badan yahayba jahliga camalxumada ahaa, dhaqan aan wanaagsanayn, idabdarrada ahaa. Qoomkii reer Banu Israa'iil ee asnaamta caabuday maxaa la yidhi? Ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha, qaala inakum qowmun tajhaluun. Reer Luut maxaa laga yidhi markay edabdarradoodii?
Bal antum qowmun tajhaluun. Reecaad suuratu Axqaaf ka fiiriya, tajhaluun. Jahliga waa maxay? Dhaqankii wanaagsanaa ee aadame iyo bashar laga rabay ruuxii garab mara hee waa jaahil. Dhaqan xun oo wuxuu la yimid, basar xun oo ruux caqliya garaadla uusan ku dhaqaaqin, maangaabnimo, safaaho, waxaasoo dhan baa jahliga la yidhahdaa. Inama atawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aati bijahaalatin, soo maahayn? Bijahaalatin waa aqoon daraa, uma yatuubuna min qariib. Jahaalada waa maxay? Jahaalada waa maxay? Waa xaqi bay garab mareen iyagoo weliba garanaya, xumaan bay la yimaadeen. Haddaad marka sida wadaadda maanta joog jahli marka la sheegay aad cadamu cilmi moodo, waad meel cidlaad fadhidaa, dariiqat lqur'aanna waad khilaaftay, sunnadana waad khilaaftay. Alaa laa yajcal axadun calayna fanajhala fowqa jahl jaahila. Muxuu u jeedaa? Aqoon darro ka wadaa. Muxuu ka wadaa? Ninkii nagu xadgudbaa annaguna waan ku xadgudbaynaa wey. Ninkii shanna saaro 10 baan saaraynaa, ninkii dhegtana qabtana sankaan farta ka gelinaynaa wey. Warkaasuu rabaa. Waa basar xumadaa wuxuu ka hadlaya, ma aha aqoon darro wuxuu ka hadlaya. Maxaa yeelay cilmiga muxuu keenaa? Dhaqan wanaag. Ninkii dhaqan fiican laga waayo maxaa laga soo qaadaya? Inuu jaahil yahay. Allaahuma kfir lii khatii'atii, ilaahuw gafkayga ii dhaaf, wa jahlii, xadgudubkayga ii dhaaf, wa israafii, israafii iyo jahlii, meelka dhacayga bay wadaadda ku fasiraan jahligaa hore, meelka dhaca iyo waxaanan ku talagelin, wa israafii, xadgudubkayga aan dhaafo xadkii sharcigu ii dhagay, fii amri ay fii sha'ni wa xaali, wamaa anta aclamu bihi minii. Nabigu dembigiisuna loo dhaafay, Ilaahay baa suubiyo totoosiyey, laakiin waxaa weeye xasanaatu alabraar waa sayi'aatu almuqarabiin. Wax adiga hadda dembi aan kugu ahayn baa Nabi Maxamed dembi ku noqonay. Maxay kugu aqoonna ma aha, kugu iimaanna ma aha, Allana isku meel kama joogtaan. Wax yaroo adiga kuu bannaan baa nabiga lagu qoonsanaya, lagu canaanhayaa. Maxaa yeele maqaamkuu joogaa aad iyo aad kaaga sarreeya. Duqayda waxaadan ugu dulqaadateen baad carruurta iyo dhallinyarada ugu dulqaadan. Kuwaa dhashay waxaadan ugu dulqaadanin baa carruurta deriskaad ugu dulqaadan. Howluhu maqaamaadku waa kala sarreeyaa. Erey adiga aan ku qabanin baa walaalkaa qabta, mid walaalkaa qabtaan adiga kugu habboonayn, waxbaa idiin dhexeeya. Shay walba hal meel lama mariyo. Wamaa shay anta adiguba aclamu bihi minii, Allow aad iga ogaal badan tahay, dunuub iyo gafaf aad adigu iiga ogaal badan tahayna Allow ii dhaaf. Allaahuma kfir lii jiddii, Ilaahu dhabtayda ii dhaaf, wahasli, dheeldheel waxaan ku sameeyey Allow ii dhaaf iyo kaftan, wa khata'ii, kamayga Allow ii dhaaf, wa camdi, kaskayga Allow ii dhaaf, wa kullu dalika cindii, waa tawaaducan, intoo dhanba Allow waa laga helaa buu nabigu leeyahay. Kas iyo kama iyo kaftan iyo bareerba intuba waa layga helaa. Wa kullu daalika, intaasoo dhanba cindii, agteeda waa taalla. Hadduu nabigu sidaa leeyahy, idinku xaggeed joogtaan? Allaahuma kfir li, Allow ii dhaaf, maa qadamtu, wixii aan hormariyey ee dembi ah, wamaa akhartu, wixii ii dambeeyeen dibdhigay, wamaa asrartu, wixii aan qarsadeen si hoose u sameeyey, wamaa aclantu, wixii aan muujisteen fagaara ku sameeyey, iyo wamaa dembina ii dhaaf anta adugu aclamu bihi, aad iga ogaal badan tahay, minii aniga. Anta almuqadim, Allow adaa addoommaha hormariya ama camalkaa doonta hormariya, wa anta almu'akhiru, adaa dibdhiga oo ruuxii aad dibdhigii dibgeeya, ruuxaad baasina baasiya, aqbalkii ijaabada adaa iska leh. Wa anta calaa kulli shayin qadiir, wax walbana Alla waad awooddaa. Waxaasoo dhan aan sheegay inaad ii dhaafto oo waxba aadan ka soo qaadin waad awooddaa, inaad ii qabatana waad awooddaa wey. Addoonnimaa la muujisanhayaa oo nabigu ku baraya calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun calayh. Wa can Caaisha radi allahu tacaala canha ana nebi sal slam kaana yaquulu fii ducaa'ih, nabigu ducadiis wuxuu ku odhan jiray: Allahuma innii acuudu bika, Allah waxaan kaa magan galay, min shari maa camiltu, wixii aan sameeyey sharkiisaa kaa magan galay. Wixii aan sameeyey ee macsiya ah ama xadguduba ama dembi ah, Ilaahw inuu aan eedo oo balaayo uu dhalo xagga aakhira iyo xagga adduunyaan kaa magan galay. Wa shari maa lam acmal, waxaanan samaynin sharkiina waan kaa magan galay. Shay weli aanan samayn sharkiisana waan kaa magan galay. Kan dambe culummadu aad ugu rafaadeenoo fasirkiisu waxay dhaheen Haddee nabigu wuxuusan samayna sharkiisa see uga magangalahaya? Wax adugu aadan samaynin baa sharkiisu ku soo gaadhahaya. Wattaquu fitnatan way laa tusiibana ladalumka khaasa wey. Wax adugu aadan samaynin baa Soomaali kala geli. Maxay dhaheen Soomaali way yaqaana, waxay dhaheen dabku munaafiq shido yaa ku gubta? Mu'min baa ku gubta. Fitno badan, dhib badan baa jira. Waxaa kaloo dhici karta in loo jeedo cujbi bay dhaheen. Adoon weliba la imaaninba waxaad iska aaminaysa xooguu saladaa Rabbi kuu furay, sadaqa yar baa Rabbi kuu furo bixisaa, qur-aankaad isku fiicanta waad akhridaa, qaraabo xidhiiskaad ku fiicantay xoogow. Waxaad aamini naftadaad mahay, waa isla weynaani, waxaad dhihi ba Soomaali wax kaa fiican oo kaa khayr badan ma jiro. Hawshaa marka waxay keenaysaa cujbigu inuu kaaga daraado xataa waxaan samayn asaga ka daran. Fal aadan samaynoon jawaarixdaada ka dhicin oo niyadaada galay baad eedaysaa. Allahuma inii acuudu bika, alla waxaan kaa min shari maa camiltu, wixii aan sameeyey sharkiisaan kaa magangalay iyo dhibaato inuu ii geysto eel xunna uu ka tago, wa shari maa lam acmal, waxa anugu aan samaynin oo aadamo kale ay sameeyeenna in aan eedo ama lay dhibaatay Allah kaa magangalay. Rawaahu Muslim. Xadiidkii Ibnu Maajah ee dheeraabaa isaguna macnaha tusahaya. Allahuma inii acuudu min shari maa calimtuhu wa shari maa lam aclam. Ilaahw shay aan ogahay sharkii baan kaa magangalay, waxaan ogayn sharkiina waan kaa magangalay, waxaan sameeyey sharkiisaan kaa magangalay, midaanan samaynna waa kaa magangalay. Wa can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma qaal kaana min ducaai rasul sal slam. Wuxuuna barahayaa mararka qaar hataa fal adu adaan samaynin baad eedi oo ku dhibaatayni oo ku soo gaadhi. Marka ummadda waa in la hagaajiyo si loo wada hagaago. Keligaa kuma anfacahayo inaad keligaa hagaagto, wax badan kuu tari maayo marka aad mas-uuliyadda xil Ilaahay ku saaro. Qaala wuxuu uhi saxaabiga kaana min ducaa'i rasuuliillah, ducooyinka Nebi Maxamed waxaa ka mid ahaa inuu yidhaahdo allahuma inii acuudu bika, alla waxaan kaa magangalay min zawaali nicmatika, nicmadaada iyo naxariisadu inay iga tagto, iga zuusho. Waxaa kaloon kaa magangalay wa taxawuli caafiyatika, badqabidda iyo caafimaadku inuu iga wareego, inuu iga wareego. Taxawul iyo zawaalku maxaa u dhexeeya? Laba macnaa u dhexeeya. Zawaalku waxaa weeye shayga nicmada ahaa in lagaa sii qaado, dhibkaan aan lagugu bedelin, wax dambe oo lagu bedelina uusan jirin. Wax badanoo khayraad haysatay waa lagaa sii qaaday khayrka isaga ah, dhibaato kalan laguma geysanin. Maxaa la yidhahdaa? Zawaalu nicma la yidhahdaa. Amaa taxawul caafiya waa maxay? Caafimaad baa lagaa sii qaaday, cudur baa lagugu sii day. Nabad baa lagaa sii qaaday, maxaa lagugu sii day? Colaad. Fahmaa lagaa qaadi, dabiinnimo iyo dabshidnimaa lagugu sii day. Taxawulkii marka zawaalku farq baa u dhexeeya. Zawaalkuna waa nicmadoo tagta min duuni badel, taxawulkuna waa nicmadoo lagaa qaado maca badelin. Aafadaasay culummadu sheegaan. Allahuma inii acuudu bika min zawaali nicmatika, ilaahu nicmadaada iga tagtaan alloo kaa magan galay. Wa taxawuli caafiyatika, caafimaadkaadoo isbedelo cudur isku bedelana waan kaa magangalay, cudurka kii adduunya kii aakharaba. Waxaan kaloo kaa magangalay wa fujaa'ati niqmatika, balaayadaada igu kadisa, niqma balaayo kugu kadiso oodan ka diyaar garoobin, oodan ka gaashaamanin, oon lagaaga sii digin, oodan waxba ka samaysanin oo kugu fadhiisato wey, waata kugu daran. Wa fujaa'ati niqmatika, musiibadaada iyo balaayadii maqaadiirta kadinteeda allow kaa magan inay igu kadiso. Wa jamiici sakhatika, cadhadaadoo dhan baan kaa magangalay. Ilaah wax kastoo cadho keena ood igu cadhonaysaan kaa magangalay. Maxaa yeele nicmada zuulaysa cadhaa keenta, caafiyada iyo badqabidda isbedelaysa cudurka lagu bedeli waxaa keena dunuubtanaa keenaya. Ilaah wax kastoo cadho soo jiidaan kaa magangalay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa tacmiimun bacda takhsiis. Rawahu Muslim. Wa can Zayd bn Arqam radi allahu tacala can, ducaadu fiican wey, hala xifdiyo, hala qabto. Wa can Zayd bn Arqam radi allahu tacala canhu qaal kaana rasul sal slam yaquul, rasuulka ale wuxuu odhan jiray allahuma inii acuudu bika, alla waxaan kaa magangalay min alcajzi waalkasal. Mar dhow waynu soo marinay xadiidka, xadiid la macno ah. Ilaah waxaan kaa magangalay cajzi, tabardarro xaqa aan ka tiira dhigo, walkasali, wahsi iyo cagajid baan kaa magangalay, walbukhli, gacan adag iyo qatuucni baan kaa magangalay, walharami, cantatab baan kaa magangalay, wa cadaabi alqabri, fitnada iyo cadaabka qabriga allow kaa magangalay. Allahuma aati nafsi, ilaahu naftayda ugu deeq taqwaha, alla ka cabsigeed. Ilaahu naftayda waxaad siisaa Inay kaa cabsato adaa bixiyo, waa irsaaqade. Wazakiha, allow nadiifa ama tahir naftayda, anta khayru man zakaaha, adigaa ugu khayr badan, ugu wanaagsan axad naftayda waxtaroo dahira oo wanaajiya. Anta waliyuha, gacalkeedii baa tahay, u hiilinhay, u gargaarayay. Wa mowlaaha, boqorkii lahaabaa tahay. Nafta boqorkeedu waa Alle, Allah iskale oo maaligeeda ah. Uhiiliyaha iyo gacalkeeduna waa Alle, axad kalema haysatid. Anta adugu xataa waliyuha ay naasiruha, nafta allihii u gargaarayay ee gacal u ahaa baa tahay. Wa mowlaaha, boqorkii iyo maaligii lahaa baa tahay iyo rabbigeedii. Allahuma innii acuudu bika, waxaan kaa magalay, min cilmin laa yanfac, cilmi aan waxba ku taraynin, cilmi aan nacfi aakharo iyo naar lagaga badbaadaynin baan kaa maangalay, sida cilmiga sixirka iyo talisimaadka casaa'imta iyo kutub nujuum oo cilmu tasyiir ee ta'hiirka oo kale. Wa min qalbin, qalbi baan kaa maangalay, laa yakhshac. Cilmiga adduunka maanta lahay Soomaaliya badankii waa cilmi aafa ah oo lagu cadcab mudanayo oo carruurta ku lugoyseen oo laga yaaba inaad ku gaalowdaan saad carruurta ugu caydhinaysaan, halis weeye. Wa min qalbi baan kaa magan laa yakhshac, aan danqanaynin. Ilaahu qalbi aan danqanaynin oon dux lahayn oo waciidka Ilaahay iyo xukumka rabbigii aan u dabacsanayn baan kaa magangalay. Wa min nafsin, naf baan kaa magangalay, laa tashbacu, adduunya aan ka dhargayn. Hunguruxumo weeye, ma dhargahayo, wax walba hadduu helo waa hanqaltaagahaya, waa gubanaya, waa siraadahaya, balaayaa ku shidan. Wa min nafsin baan kaa magangalay, naf laa tashbacu, aan dhargayn, adduunya aan ka dhargayn. Khayr asagu lagama dhargin, wuxuu nabigu ka hadlahayo waa adduunyada, hawada fara badan, hanka adduunyo, xirsigan lagu dadaalaya shilinka ee diinta ku seejinaya ee dhaqanxumada ku dhexalsiinaya nabigu ilaah ka magangelaya. Wa min dacwatin, baryo iyo ducaan kaa magangalay, laa yustajaabu laha, aan la maqlayn, dheg jalaq loo siinayn. Waxaa ina haysta hadde maanta o dhan intaasoo balaayiinoo muslimiin gacmaha taagta maalinka jumcaha, Ilaahu yuhud jabi, Ilaahu macatabiye qabo, Ilaahu maxamediyada quwe, waxba kama socdo. Ducadu shuruud bay leedahay ee baalal ay ku kacdo. Marka duca boocbooca oon taayaro fiican lahayn meel la gaari mayso, bulacadday ku dhex dhici, cirkaba aadi mayso, meelahan ay wareegeysani. Rawaahu Muslim. Idan ducada wixii lagu aqbali lahaa waa in lala yimaado. Mar baynu insha Allahu tacaala intaana dhammaynin shuruudda ducada lagu aqbalo, intaana kitaabu dacwa dhammaynin baynu sheegi doonaa insha Allah. Rawaahu Muslim. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، كان يقول، رسولك الله waxaa kii yidhaahdaa: اللهم لك أسلمت, allow adigaan isu kaa dhiibay weeye. Allahuma laka aslamtu, allaahuma aslamtu lakay ahayd howlihiinna ajruumiga, soo sidaa ma ah? Allaahuma aslamtu laka waa la kala hormariyey. Maxaa loo kala hormariyey? Axadaan Alla ka ahayn oo laisu dhiibi kara ma jiro wey macnaheedu. Baab tawxiid wey. Axadka loo hogaansami ee laisu dhiibi ee loo khuduuci waa Alla weyne keligii, subxaan qaadirka keligii wey. Wa bika aamantu, allow adigaan ku rumeeyey, ilaah kale iyo rabbi kale ma rumaysni. Wa calayka laa calaa hayrika tawakaltu, adu un baan ku tala saaranaya, axad kaloon tala saaran ma jirto. Wa ilayka laa ilaa hayrika anabtu, adun baan kuu soo laabtay. Anabtu waa alcawd walrujuuc ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Wa ilayka anabtu, allow adun baan isku kaa dhiibay, kuu toobad keenay, kuu soo noqday, axad kaloo u noqonaya ma jiro. Wa bika biquwatika wa qudratika khaasamtu, Ilaahu awood iyo caqli iyo garaad iyo cilmiaad siisay ood ad u igelisay baan ku doodaa, oon xaqa ku difaacaa, oon xumaha iskaga celiyaa, horarka iskaga celiya. Wa ilayka ilaa kitaabika laa ilaa hayrihi xaakamtu. Xakamtu wa xaakamtu waa isku macno hunaa marka la maraayo. Kitaabkaada iyo diinkaada keliyaan u xukuntamaa, oon gar hadday timaado u geystaa oo kala bax kitaabka ma idhaahdaa, wax kalena ma ogoli. Soomaali maxay yidhaahdeen? Wa ila dastuuri ya xaakamtu. Idinku waa dhahdeen sheekh, keliya Soomaali bisa maaha, soo sidaa maaha? Iska ilaaliya. Wa ilayka xaakamtu, baab tawxiid baa laga hadlahayaa. Alam tara ila yazcumuuna falaa warabbika wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmu ila Allah. Qur'aanka o dhan saas ugu dul wareegaya. Makhluuqaadkan Ilaahay baa abuuray, soo addoommuhu addoommo Ilaahay ma aha? Dhulkan ayaa iska leh Allah, addoommahan ayaa abuuray Allah. Addoommadaasi iyo deganka Ilaahay uu leeyahay kitaabka lagu maamuli lahaabuu Alla soo raaciyey. Uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri Fattabichaa. Aayaddii Zumar iisoo qabta, ina anzalna calayka kitaaba linnaasi bilxaqi. Kitaabkiyaa loo keenay linnaasi, linnaas, dadka loo keenay in lagu xukumo. Idan haddaad marka tidhaahdaan haa, Ilaahay baan addoomihiisa nahay, dhulka asagaa iskale, laakiin Soomaaliya waxaa maamuli oo lagu dhaqi hee dastuur baa lagu dhaqi, xeer beegtaa lagu dhaqi, dhaqankii xeer Soomaali baa lagu dhaqi. Muslimiin ma tihiin, been yaan laisu sheegin. Allaahuma laka aslamtu beentiin weeye, beenaalayaal baa tihin. Bal maxaad u hoggaansanteen? Qaanuunkii reer galbeed iyo reer Maraykan, Faranji wuxuu inoo keenay. Wa ilayka xaakamtu ma ahe, waa ila dastuuri iyo baynalkood iyo xeer dhaqmeed xaakamtu wey. Aad maqlaysa waxay dhaheen kitaabku waa munazal, dastuurkuna waa muqadas. Laba xugum isgarab socoto. Arbaabu mutafariquuna khayr am illaahu alwaaxid alqahaar? Ma soconaysa, been yaan la isu sheegin.
Sheekh Ingiriis.
Malagiin wuxuu galay, wuxuu yidhi Maxamuud wuxuu malagaa galay fartaad saale markaan indhaha iga gelisee. Malagiin wuxuu galay Soomaaliyey markaa dowladaha adduunka ka jira ee Ilaahay kitaabkiisa tuuray, baynal kor iyo dastuurkii Maraykanna qaatay iyo Faransiis iyo Ingiriis qaatay, aad muslimiin moodaan buu malagiin galay. Xaggana aad difaacdana u dhimataan, xoolana ku bixisaan. Is-ilaaliya, kala fahma adduunku siduu yahay. Kitaabka Rabbiga haddaadan u hiilin karin, hee, Ilaahay u bari, laakiin gaalnimaha ka qayb qaadane. Been yaan laydiin sheegin.
Sheekh Ingiriis loo cabuud ba daba taagan yihiin maanta. Ingiriis loo cabuud ba daba taagan yihiin.
Loo caabudahaya.
Kuwii loo cabuudaya Hindi.
Kuwaasaaba na haystaade. Hawsha inaad fahantaan xadiidkan aad iskaga fiiriya, xadiidkan aad iskaga fiiriya. Wa bika khaasamtu wa ilayka xaakamtu, wa ilayka xaakamtu, faqfir lii maa qadamtu. Waxaad u degila'dihiin ilaa 60 sano aad u rafanaysaan waa edabdarrada aad gasheen wey. Soomaalidu dadka dad adduunka ugu basar xun wey marka dhinac laga fiiriyo. Dhanna waxaad dhihi sho wax ka fiicanba ma jiro markaad dhinac ka fiiriso. Waa reer balaaye ah. Dimuqraadiya dhan waan dabaqaynaa, ummaddii beer kaga dhigeen. Shuuciyay qaateen, wadaadihii bay ku laayeen. Kuwii gaalnimada keenoon weli fulinin bay fuliyeen ayagu. Waa reer waalan. Maxaa barra shuuciyadii ba xataa la yaabtay. Waxaa li meeshaad maraysa weliba anagu maana gaadhinba. Kuwan hadda dimuqraadiyada bilaabay ee Aadan Caddiyi ciidankiisa ilaa kuwa hadda jooga kulligood, ile laba layn baanu soo gashay, layn dimuqraadi iyo layn shuuci ah. Mid walba kuwii gaalada ayaa ka horeeya. Qaanuunkii khaniisnimada iyo sinada iyo baktiga oo xataa adduunka la marin layahay bay rabaan Somalia inay ku mariyaan, oo Muqdisho hadda ku marinaysa. Gabdhuhu inay isguursadaan, raggu inuu sida dameeruhu isu boodo, hadday kugu qasbaan way wadaan. Hadday wanaagga qaataanna waa reer qamaama qamaamo wey, hadday xumaan qaataanna waa imtixaan kale. Banu Israa'iil wey. Reer Banu Israiil maxaad ku arki? Qolyo aad la yaabto wanaagooda iyo khayrkooda oo dii maantuna maxaad iyagaba u noqon weyday. Xag kale waxaa lagaaga sheekeen kuwo balaaya oo dhishow bini aadam wax maxay ahaayeen, show waa bahallaba. Soomaalidu sidoo kale wey. Marka Carab baan gallaabay yidhaahdaane, bal ha la baadho asalkooda inay Yuhuud yihiin in kale hala soo baadho. Sheekh Maxamed Usmaan, maxay kula tahay? Ya warkaa been weeye. Warkaa Gaandi iyo qolyaha meelaha la wareegaan been weeye. Fircoon wax noo gala ma jiro. Fircoon Soomaali ma ahayn, Qibdi buu ahaa. Dhulkan Soomaaliyada, khaasatan gobolkan bari iyo waqooyi, iyay u soo safri jireen, wax ka qaadan jireen maydiga iyo xabagta iyo waxaasay uunsiga ka qadqaadan jireen. Ganacsi bay nala lahaayeen, laakiin shuqulkuma lihin. Soomaali ama waa Carab ama waa reer Banu Israa'iil, wax u dhexeeya ma jiro. Waxa kaleed sheegaysa jooji jaamaco. Ilaahay ha noo hagaajiyo ahlan ayaga hayna ma haynee, Ilaahay ha noo toosiyo, khayrka Allaha tuso, wanaagga Allaha ku soo dabaalo, cadowgana Allaha ka qabto.
Faqfir li, allow ii dhaaf, maa qadamtu, waxaan hormariyay allow ii dhaaf, wamaa akhartu, wixii aan dibdhigay allow ii dhaafoo dembi ah, wamaa asrartu, wixii aan siraystay allow ii dhaaf, wamaa aclantu, wixii aan muujistay allow ii dhaaf. Anta almuqadimu, allow adaa wax hormarsha, ruuxa baasiya camalka wanaagsan hormariya, wa anta almuakhiru, ruux adaa dib u dhiga. Laa ilaaha ilaa anta, alla aan adiga ka ahaynoo xaq lagu cabdana ma jiro. Zaada bacdu ruwaad, ruwaadda barkood waxay kordhiyeen, xadiidka ku dareen, waa Cabdilkariim, Cabdilkariim nin la yidhaha raawi ah xadiidka wariya, Abu Umaya wey, Cabdilkariim Abu Umaya yaa wuxuu yidhi: walaa xawla walaa quwata ila billah. Markuu asagu warinaya xadiidka ee Ibn Cabaas ariiqiisa uu ka warinayay, intaasuu ku daray: laa ilaaha ila ant walaa xawla walaa quwata ila billah. Muttafaqun caleyh. وعن caaisha radi allahu tacaala canha ana الnabiy sal ly slam kaana yadcuu, nabiga ilaahay wuxuu ku baryi jiray Ilaahay bihaulaai alkalimaat, weedhahan ayaga ah, bihaulaai aljumal baa loo jeedaa: Allahuma inii acuudu bika min fitnati annaar, ilaah waxaan kaa maangalay cadaabka fitnadiisa, wa cadaabi annaar, ilaahu naarta cadaabkeedaan kaa magangalay, wa min shari alghinaa, hodontinimada iyo maalka sharkiisa allow kaa maangalay. Maalka iyo hantidu waa khatar, waa silaax duu xaddayn. Hantidu waxay u badan tahay ruuxa inay fasahaadiso ay kharribto. Walow basata allahu risqa licibaadihi labagaw fi lardi, kala ina alinsaana layatqى an ra'ahu istaghnaa. Hodan markaa too xoolo Ilaahay ku siiyo inaad kibir bad aana u tahay, batraannimad aana u tahay, dadka inaad dulanto ood xoolahaada ku dulantaad aana u tahay, santaag, xaq ilaahu laga boodo, kibir, edabdarro, xoolo baatulid, meela aadan mari jirinoo xum inaad marto oo shilinku ku waalo ayaad aana u tahay. Ina Cali Qabla, Sheekh Maxamed Cali Qabla Sayid ku yidhi baa la yidhi: Soomaaliyaa u kibir badan kolba kii u ladan buudhi. Soomaaliyaa u kibir badan, waxaa u kibir badan kolba midka u ladan. Mar hadday iskuga aaddo waxaad moodi Ilaahay dadku inuu kaa jecel yahay ood malag yarba tahayba adugu. Inamaa uutiitu calaa cilmin cindii baa kugu dhici, cudurkii waxaa kugu dhici Qaaruun, kii Yuhuud baa kugu dhici, waa aafo. Maalku waa halis, shar buu leeyahay. Sharkiisu waa kibirka, xadgudubka, batrannimada, xoolahun lagu bixinay meesha Ilaahay rabay, lagu baxshay meel shaydaan rabo, xaqi Ilaahay lagula dagaalamo, baatilka lagu taageero. Hantidu shar badan bay leedahay Ilahay hadduusan ku toosinin. Waalfaqri, wa min shari alfaqri, saboolnimada sharkeedaan kaa magan galay. Waa dulloobi, waa lagu ahaanaysani, salaanta si fiican lagaaga qaadi maayo, Ilaahay inuu ku nacaa la moodi, wadaadkii baa loo qaaraamaya, war dambigu gala weynaa baa laleeyahay, maalin kasta waa loo qaaraamaayo, adaa isnici waaga dambe. Ilaahay baa tuhmi, waxaad dhihi: Ilaahu hebel waa shalay buu magaalada yimide, wakan malaayiinta kala sarri, anugu maxaan kaa galay? Hoostaad ka dhihi, niyadaad ka dhihi, afka ma ah. Dembi Ilaahay laga galana waxaa u weyn Soomaali Ilaah oo tuhunto. La socda hadda hor waa idiin sheegay, Allihii subxaan qaadira oo tuhunto cadaaladiisa iyo naxariistiisa baa kugu daran. Dhannu suu aw dhannu saw Ilahay haddaad u qaadaan waa halis, khatar wey. Faqrigu marka xun ee lafajabiska ah wuxuu keenayaa haddaan Ilaahay kaa badbaadin shar buu leeyahay, shar xun buu leeyahay. Gobonnimadaad ka tegi, waad baahani, waa lagu dullaysani, geedka iyo fadhiga lagaaga yeedhi mahayo. Markaad soo socoto nimanka xooguhu haysta way kaa naxahayaan, waa lasii kala dhaqaaqi. Markaad meesha dhaafto talowdaa lasu imaanoo la sheekaysani, xantaa lagaa qarsani, kuwo doqomo adugu aad dhan walba kaga fiican tahay yaa iska kaa bahdili. Waaga dambe waxaad dhihi dee inaad dhaqaaqdo mooryaan noqotaa laga yaaba, inaad xaaraan ku fakataa laga yaaba, inaad ribada iska jiidaal, baahi baa kuu geenaya dabdarro iyo faqriga sharkiisa. Marka tiibuu Ilahay ka magan, wamin shari alghina baa Allah kaa magan galay, wamin shari alfaqri. Rawahu Abu Dawud watirmidi waqaala xadiithun xasanun saxiix, wa hada lafdu Abu Daawud. Lafdigan hadda aynu sheegayna waa lafdigii Abi Daawuud. Wa can Ziyaad bni Cilaaqata can camihi, adeerki wahuwa adeerkiisna, adeerkiina waxaa weye Qutbatu bnu Malik radi allahu tacaala canhu qaal, saxaabigaa wuxuu yidhi Qutba ah ee Ziyaad adeerkii ah, kaana الnabiy sal slam yaquul: allahuma inii acuudu bika, alla waxaan kaa magan galay, min munkaraati alakhlaaq, dhaqamada kuwooda loqoonsada xunxun. Alakhlaaq waa jamcu khuluq. Dhaqamadu qayb wanaagsan oo shiyam ah oo gobannimo ah iyo gunnimay leeyihiin.
Allahuma innii acuudu bika, waxaan kaa magangalay, min munkaraati alakhlaaqi, dhaqamada sharcan wa curfan wa caqlan la qoonsadee ba'an ee liita, allow iga badbaadi. Iyo wal acmaal, falalka xunxun allow iga badbaadi. Wal ahwaa'i, doonidda xun, rabitaan xun baa jira iyo qasad xun oo qalbigaada gelaya. Khuluqu marka isagu waa maxay? Waa shayga caadada noqda. Nabigu acmaal iyo akhlaaq buu kala qaaday. Akhlaaqdu waa dhaqan bay kuu noqon, caaday kuu noqon. Camalkuna waa fal markaa dhaca. Ama alahwaa waa rabitaanka xun. Camalka xun maxaa keena oo dhaqanka xun maxaa keena? Rabitaan xun baa keena. Intaba Ilahay ka magangalay subuna alayhi salaatu wasalaam. Walahwaa waa jamcu hawan, wixii naftu ay rabtay sharciga khilaafsan baa hawada la yidhaahdaa. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasan. وعن شكل ابن حميد رضي الله تعالى عنه قال: قلت يا رسول الله, waxaan rasuulka Ilaahayow, callimnii ibar ducaaan, duca ibar aan ku ducaysa wey. Qaala nabigu wuxuu ihi: qul, waxaad tidhaahdaa, waa war wanaagsane, allaahuma innii acuudu bika min shari nafsi, Allah waxaan kaa maangalay, cafwan, acuudu bika min shari samci, Allah waxaan kaa maangalay maqalkayga iyo dhegayga sharkooda, inaan xumaan ku dhagaysto, inaan xumaan ku maqlo, inaanan xaqa ku dhagaysan waayo. Dhegtaada waxaa la rabaa, waa nicmo Alla ku siiyey, khayr inaad ku dhagaysato, kitaabka Ilaahay ku barato, Qur-aanka ku dhagaysato, cashirka diiniga ku dhagaysato, wax ku anfacayo oo aakhriya adduun wax ku tari aad ku dhagaysato. Dad hees iyo balaayo iyo bakti iyo xadgudub iyo gabay muslimiin lagu baabiinhayo iyo wax zine iyo bakti kugu yiri aad ku dhagaysato, haddee waxaa weye Ilahay nicmadiisa baad ku kufriday. Allahuma innii acuudu bika min shari samci, maqalkayga sharkiisaan kaa maangalay, wa min shari basari, araggayga sharkiisana waan kaa maangalay. Indhahu nicmada ah, indhaha nicmada meel wanaagsan in lagu eego, inay xishoodaan, xumaanta laga indhalaabo, cawraadka la iska ilaaliyo, xaqa lagu fiiriyo, xumaan aan lagu akhriyin. Wa min shari lisaani, carabkayga sharkiisaan kaa maangalay, wanaagga in lagu sheego iyo wixii bannaan. Wa min shari qalbi, qalbigayga sharkiisaan kaa, wadnahayga sharkiisa kaa, oo xubinka jirkao dhan ba xukumey, waa musiibe. Idan Ilahay inuu kuu toosiyo ilahay nabigu ka baryahaya, Ilahay noo toosiyo. Wa min shari maniyi, dareenkayga iyo shaawada sharkiisaan kaa maangalay. Maniyi hadday shaawadu ku kharibtay oo zina kuu geyso oo ay macsiyo weyn kugu riddo, waa mushkilo. Ilaah wa min shari maniyi ay shahwati, manidayda xubinka taranka inuu iwaalo oo masaa'ib igu ridaan ilow kaa magan galay. Nabigu waxaasoo dhan macsuum buu ka yahay, annaguna baraya salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Rawa Abu Dawud Tirmidi qaala xadiithun xasan. Bal xadiidkan aan ku khatinaata. وعن أنس رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول, nabiga ilahi wuxuu odhan jiray: allahuma ini acuudu bika min albaras waljunuuni waljudaami wa sayi'i alasqaam. Rawa Abu Daawud biisnaadin saxiix. Ilaah waxaan kaa maangalay, nabigu odhan jiray, minka bika min albarasi, xanuunka baraska la yidhaahdo ee ganka iyo oogada baabi'iye, midabka cad ee foosha xun ee aadamuhu kugu quursanayaan ee kugu daraabayaan ee kugu kallifaya. Waljunuun, maxaa yeele waa xanuun, nabigu waa xanuun aan loo dulqaadan karin, aadamuhuna kugu qashiinsanayo, ruuxa la karaamaynayo la qadarinaya aan ku habboonayn. Xataa nabigu hadduu u adkaysan lahaa, nabigu maqaam saro weeye, bini aadamku inay qashiinsadaan oo xoogow dhibsadaan ama quudhsadaan iyagaa ku gaaloobay, waa khatar, waa xanuun halisa wey. Min albarasi, baraskan allow kaa maganka, xanuunka baras waa la yaqaanaa. Waljunuuni, waali, caqligii nicmada inay kaa tagto ood wax waala noqoto, waxba kala garan weydo, bahaa'imta ku biirto. Waljudaam, xanuunka judaamka le waa xanuun aad u liita asaguna, Ilaah waa kaa maangalay. Judaamku waa dhib badan yahay, xubnuhu ku guraya, jirkaa ku goga'aya, faraha ku daadanaya, atraaftu dhan buu gogoynaya. Waa xanuun aad u foolxun, ummadda aad u baabi'iya. Wa sayi alasqaam waa min baabi idaafati sifati lamawsuuf baa la yidhahdaa. Walasqaami sayi ay ka dhigan tahay, walasqaami xanuunaha xunxun baan kaa maangalay. Nabigu wuxuu ka ixtiraazayaa xanuunna waxaa jira ruuxa muslimku u baahan yahay, u dulqaadan kara, ajirna uu ka helayo, oo ruuxaan xanuunsanay waaba la tuhmaasiisuba. Ma shaydaan baa tay hebelow, weliga adoo jiifa laguma arag bay ku dhihi Soomaalidu. Shaydaan way hebel maba qandhadaba, way og yihiin. Nabigu Ilah wuxuu ka maangalay xanuun dhan kama maangalay, wuxuu ka maangalay Xanuunaha iyo jirooyinka waaweyn ee xunxun ee bini aadamku aysan u dulqaadan karin. Wa sayi'i alasqaam ee walasqaami sayi'a, jamcu saqamin, xanuunaha xunxun ee waaweyn baa Allow kaa magangalay. Ama hargab yar iyo dhag ku xanuuntay iyo ilig ku xanuuno iyo far ku murkacata iyo howlahaasi waa loo dulqaadan karaa, maxaa yeelay dunuubtaa lagu dhaafi. Ninba ninkuu ka xanuun badan yahay wuu ka dembi yar yahay. Aakharna wuxuu tegi doonaa asagoon dembi weyn baan lahayn. Man yacmal suu'an yujza bihi, markuu nabigu fasiray, akhriya xadiidka asaga. Haddii lagu urursho oo aakhara aduu xayaayigu aad tagto, dhib weyn baa yaalla. Haddii laakiin adduunka lagaaga gooyo, lagu imtixaano, xanuunsato, masaa'ib maqaadir kugu dhacaan, una sabirto, ajir badan baad ka heli, dembi badanna waa lagugu dhaafaya. Allahuma ini acuudu bika min albarasi waljunuuni waljudaami wa sayi alasqaam. Mararka qaarkood adkaaru sabax walmasaa buu nabigu ku dari jiray ducadan ayada. Rawahu Daawud biisnaadin saxiix. Wallahu subxanahu wa tacala aclam.